Waqtiyow dhismaha guud, waqtiyow dhismaha guud, dowladan dhaliilo, dowladan dhaliilo, dhibaatada igaadhiyo ka warqabin dharaar qudha. Waqtiyow dhismaha guud, waqtiyow dhismaha guud, dowladan dhaliilo, dowladan dhaliilo, dhibaatada igaadhiyo ka warqabin dharaar qudha. Dhaqankan ku noolay dhalinyaro intaanay, dhaqankan ku noolay dhalinyaro intaanahay, dhaqankan ku noolay dhalinyaro intaanay, dhagahayo araggaba ka dheere agtayda. Waqtiyow dhismaha guud, waqtiyow dhismaha guud, dowladan dhaliilo, dowladan dhaliilo, dhibaatada igaadhiyo ka warqabin dharaar qudha. Waqtiyow dhismaha guud, waqtiyow dhismaha guud, dowladan dhaliilo, dowladan dhaliilo, dhibaatada igaadhiyo ka warqabin dharaar qudha. Dhaqankan ku noolay dhalinyaro intaanay, dhaqankan ku noolay dhalinyaro intaanahay, dhaqankan ku noolay dhalinyaro intaanay, dhagahayo araggaba ka dheere agtayda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Halkan waxaan isugu nimid caawa soo bandhigidda buugga Hilaadin ee uu qoray qoraaga sare ee dhallinyarada ah Bashiir Maxamed Xirsi. Dhammaanteen waxaan filayaa inaad usoo diyaargarowdeen oo aan filayo xafladdan aan uga soo qayb gasheen ood u timaadeen halkan aan haatan joogno. Waxaan filayaa in meelo kala duwan idinkaas ku aragteen, inkastoo annaga aan martinahay, aniga iyo Bashiir, oo meelo kala duwan, magaalooyin kala duwan oo Yurub ah ka imaadnay, haddana intiina badan inaad istaqaanaan ama isugu imaan jirteen xaflado ka duwan midda haatan maanta aad joogtaan.
Soomaalidu inteeda badanna waxay isugu yimaadaan xafladaha ay ka mid yihiin aroosyada, munaasabadaha 26-ka Juun, 1-da Juulaay, siyaasi xaflad loo suubiyo, cid kaloo lasoo dhaweynayo, marti kale. Maanta waxaa marti u tihiin nooc cusub oo ka mid ah xafladaha lagu qaban doono Stockholm, ama bilow ay u noqon doonto noocan oo kale, oo ah daahfurka buug lagu soo bandhigay qoraa Soomaaliyeed uu qoray. Yacni waxaan filayaa inaysan hore usoo dhicin Stockholm ka dhicin, hadday dhacdan ay yar tahay. Taas beddelkeeda waxaan filayaa in buuggan oo macno weyn xambaarsan, qoraa Soomaaliyeed uu qoray, haddana idinkaga yimid magaalo kale ama dal kale oo Yurub ah, sida Talyaaniga oo kale, ninkan wax ku barta uu degan yahay, uu maanta halkan idinkugu soo booqday si uu idinku soo bandhigo aragtidiisa, qoraannimadiisa, sugaanta uu yaqaano iyo aftahnimadiisa. Waxaan filayaa dhalinyaro badan oo meeshaan joogtana inay iyagana ku dayan doonaan. Dhalinyarada keliya maana, xataa odayaasheena qori kara oo suugaan af Soomaali fiican yaqaana, sheekooyin hore yaqaana iyo weliba ay aragnimo dheeraada leh. Bashiir waa ninkaan aad arkaysaan, Bashiir Maxamed Xirsi waa nin dhalinyaro ah. Yacni marka la fiiriyo qoraannimadiisu waxay gaarsiisan tahay da'da uu yahay mid ka weyn aftahnimada suugaanta ku qoran Soomaaliga. Ani qof wariyaan ahay, afka Soomaaliga uu qori karo aan u malayn maa inaan qori karo. Yacni waa hibo Ilaahay gaar u siiyey. Markaan intaas ka soo tago furitaanka barnaamijkeenna, Bashiir Maxamed Xirsi aan idin barayaa. Bashiir Maxamed Xirsi horraantii 80-meeyadii waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Aqoontiisa waxbarashada asaasiga ah wuxuu ku dhammaystay magaalada Muqdisho oo dugsiga sare uga baxay. Waxbarashadiisa jaamacadeedna wuxuu ku bartay luuqadda Carabiga iyo weliba daraasaadka Islaamka. Ku dhowaad 15 gu uu yidhi, laakiin waxaan odhan lahayn 15 sano, ku dhowaad 15 sano, laakiin asaga qoraalkiisa markaan u raacayna waa ku dhowaad 15 gu ayuu ku howlanaa wax qoridda siyaasadda, sooyaalka, dhaqanka iyo suugaanta iyo afka Soomaaligaba. Wuxuu hormuud yahay dhallinyarada dalka dibaddiisa joogta ee amin iyo itaal waqti amin iyo waqti badan geliyey sidii loo dhowri lahaa dhaqanka iyo afka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Wuxuu diiwaan geliyey oo wax ku qoray hoga tusaaleyn iyo hilaadinba isbedeladii 2004-tii ilaa hadda ka dhacay dalka Soomaaliya ee ugu horreeyay shirkii Kenya ee dowladdii Imbegati, maxkamadihii xasuuqii Xabashida 2007-dii, dhibaatada Shabaabka, dowladdii Jabuuti, doorashadii Muqdisho ka dhacday iyo dowladihii ka dhalatay ilaa iyo midda haatan maamulka dalka hayse lasoo gaarayay. Si la mid ah wuxuu suugaan badan ka coriyey arrimaha bulshada, afka iyo dhaqanka, oo uu hadal oo had walba uu ka cabiraya aragtida dowlad wanaagga, maamul wadaaggiisa iyo dhowrista kala duwanaanshaha. Waxa uu ka qayb qaatay silsiladii Deeleyda waa suugaan ee curatay 2009-kii kadib qarxii ka dhacay Shaamow oo dad badan, aqoon-yahano, jaamiciyiin iyo weliba dad kaleba ay halkaasi ku geeriyoodeen. Waana oo sanadkii 2012-kii isagay abwaan Cabdiraxmaan Galayr, aan iraada Cabdiraxmaan Hilowle Galayr, ay soo saareen iyadoo buug ah. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay silsiladii Miinleyda ee Midnimo sanadkii 2015-kii. Dhinaca kale Bashiir waxa uu aas-aasay wargeys billo ah oo gobollada dhexe la yidhahdo. Sidoo kale wuxuu aasaasay kana mid yahay howlwadeenada mareegta afka, suugaanta, dhaqanka iyo arrimaha bulshada ee la yidhahdo laashin.com. Waxaan filayaa Bashiir barashadiisa inay intaas idinkaga filan tahay. Hase yeeshee Bashiir shakhsiyan iyo adinkaba waxaan filayaa inaad ku dhiirigelin doontaan hawshan uu hayo. Suugaantuna waa dhaxal, qoraalkuna waa dhaxal. Buuggan maanta uu soo bandhigayo Hilaadin waxaa suuragal inuu qarniyaal dambe yaali doono oo arkiibyada ama meelaha biblioteegyada ah lana turjumi doono. Dhallinyaradana waxaan filayaa inay akhrisan doonaan oo ay ka faa'iidi doonaan. Waalidiintana aan waxaan kula talin lahaa buugtan inay qaataan oo ay caruurtooda ay tusaan oo ay akhristaan, afka Soomaaliya ku qoran si ay u bartaan. Wax badanoo ka caawin karaa sida aan isleeyahay aniga. Barnaamijkeenna dhinaciisa kale marti badanaa joogta, waqtigoo nagu yar awgiis waxaan bilaabaynaa barnaamijkeenna ku talagelkiisa iyo qorshaha sida uu yahay. Barnaamijka waxaan filayaa inuu u kala qaybsami doono dhowr qaybood oo ah marti aan ugu talagalnay inay halkan ka hadasho iyo weliba inta kale oo aan hadli doonin oo su-aalo weydiin doono Bashiir oo xaadira nagu ah. Laakiin asaga laftirkiisaan ka bilaabaynaa. Maxay tahay sababta uu mataqaanaa buuggan u qoray iyo buugta u qoray iyo sida hawshiisu mustaqbalka ay tahay? Bashiir Maxamed Xirsi, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, Cabdicuud. Marka hore dhammaantiin waa idin salaamayaa, agaasinka, ka qaybgalka iyo marti sharafka. Markii xiga, Waxaan aan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah ee aad soo furteen si aad goobjoog uga noqotaan daahfurka buugga Hilaadin. Buugga qoritaankiisa ka sokow, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar idinla wadaago qoris buug culayska iyo dhibka ay leedahay. Muddo sanadooyin ah ayaan wax qorayay, waxna ka qorayay, sida Cabdi uu sheegay, xaaladaha guud ee waddanka ka jirta, siyaasadda iyo sooyaalku ay uga horeeyaan, dhaqanka bulshada iyo sugaantuna ay qayb ka tahay. Sidaas awgeed, intaas aan wax qorayay, marar badan iyo siyaabo kala duwan waa la ii soo jeeday inaan wax qoro dhowr sano ka hor, laakiin marna kuma dhiiran inaan buug qoro. Waxaan ogaa marka aanan ku dhiiranaynin culayska ay leedahay buug qoritaankiisa, hadday noqoto diyaarintiisa, inaad hesho xogta aad qori lahayd, xogta helitaankeeda kadib inaad kala shaandhayso oo aad kala faahfaahiso, kala faahfaahin kadib haddana inaad isku dubariddo oo aad agaasin u samayso qurux badan, markaad bannaanka keentood soo daabacdo ood soo bandhigtana aad u diyaar garowdo wixii dhaliil iyo naqdi ah oo kaaga yimaado. Maxaa yeelay wax kasta oo la sameeya waxay leeyihiin in wax dhammaystiran waa yaryihiin. Marka Hilaadin markii aan soo bandhigay jaldigiisa koowaad, saddex su'aal ayaa igu badneed su'aalaha la weydiiyey oo ka timid aragtidiisii hore. Kow, waa maxay hilaadin? Inta xataa aan sugayna xataa kulanka dhowr qof ay weydiisay. Tan labaad, hilaadin ma laba la'ba mase waa hal? Macnaha ma laba laabmaysaa mase hal unbaa loo qorayaa? Midda saddexaad waxay tahay mid iska guud oo ah, muxuu ka hadlayaa? Galabtaan marka fursad u haysanaa inaan faahfaahiyo saddexdaba, haba ugu darnaato midda u dambayse. Hilaadin afka waxay ku leedahay macnooyin iyo ujeeddooyin dhowr ah. Waxaa ka mid ah qiyaasid, waxaa ka mid ah odorosid, waxaa ka mid ah wax aan la aqoon tiradooda. U magac bixinta buugga oo aan Hilaadin u magac bixiyey halkee ka qabataa marka saddexdan macno iyo kuwa kale ee aan halkan ku xusin? Buuggu waxa uu ka hadlaa waxa ay tahay intii anigu aan wax qorayay waayo aragnimadii iiga korortay bulshada iyo dhaqanka. Sidaas awgeed ayaan u baxshay Hilaadin, maadaama ay tahay wax anigu aan qiyaasayo oon tilmaamayo, ayaa waxay ila noqotay in aanan anigu isku koobin sheegiddeeda ee ay ahaato wax aragti ku salaysan, la naqdin karo, la dhaliili karo, sida ay aniga ila tahayna aysan ahaan karin. Sidaas awgeed Hilaadin markii macnihiisii uu dood dhaliyey ayaan waxaan dib ugu laabtay suugaan ahaan, bal ma la heli karaa meeris bayd ama gabay ay ku jirto ama hees iyo wixii lamida. Nasiib wanaag, meeshii ugu horreysay oo aan ka helay ereyga hilaadin waxay ahayd heesta caanka ah ee Hooyo oo uu qaado boqorka codka, Allah u naxariistee, Tubeec, Abwaan Hadraawina uu miraheeda leeyahay. Meeriskaas wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa qof lagu hirto oo markii wax isxiraanba furaheeda iyo xalkeeda keena tii hore ka duwan. Marka waxay leedahay: marka aad nin himilada hilin toosan marin kara, hir markii la gaaraba ku labaad hilaadsho, haga maatidiisoo la higsado dhashaaba hooyo lagu xusuustaa. Marka markuu leeyahay ku labaad hilaadsho, waa hilaadintii macnaha halkaas ku jirta. Mar kale hees kale waxaa jirta isla qaadaan Maxamed Nuur Giriig, Allahu naxariistee, iyo Faadumo Axmed Dhimbil oo magaca la yirahdo Hiddo.
Wuxuu leeyahay bilowga hore heystay ku jirtaa: nin hablaha dhammaantood soo wada hilaadsho, haasaawo kay tahay uhurayn xaggoodoo, adna kuhan weyn kuhan weynoo, waxaan ahay ku haybshee may hagar baxaysaa. Marka wuxuu leeyahay nin hablaha dhammaantood soo wada hilaadsho. Waad aragtaa halkaas haddana ku jira. Hees kale waxaa jirta uu qaado Maxamed Mooge, Allah u naxariistee, oo la yidhahdo magaceeda Halkuu Ila Galay Jacayl. Asaguna siduu u soo wado heesta qayb ka mid wuxuu ku leeyahay: jacaylkii aan horseedee markii aan hilin ku leexday, hayaankii miyaan asqoobay, hilaaddii halkaan u guuray, hareerta miyaan ka dhaafay. Hilaaddii halkaan u guuray, hareerta miyaan ka dhaafay. Waa isla hilaadintii. Macnaynta ereyga iyo ujeedka af haddaan intaa ku daayo, muxuu ka hadlayaa buuggu? Marka buuggu wuxuu ka hadlaa waxay tahay inta aan ka gaaray koobisteeda iyo isu ekaansho halbeeg ahaan dhaqanka iyo bulshada wixii iiga muuqday. Tix yar oo kooban ayaan macnaha guud oo ka hadlayo iyo canaawiintiisa ku sheegi doonaa. Abwaaniin habboon baa halow halowga igu yidhi: Hanadow Bashiirow, hal abuur waxgaradow, bulshadeenna heer guud hadalkeeda tebiyow, howraar yaqaanow, dadku waxay hubaashii ku soo haybinayaan hilaadin waxay tahay. Hubaal raadintoodii waxa ay ku howleen dhiganaha halbeeggii magacaani huwan yahay, hal iyo laba inoo sheeg aan bal kugula hirane. Marka hore waxaan idhi bulshadayda hubantaa had iyo goor habmaamuus hambalyihii salaan guud baan hawada u marinayaa. Marka xiga haldoorow haldoorow, hilaadini waxay tahay aan kuu aan karogo hagoogtee, waa hiddaha qiyaastiyo hanuun iyo tilmaam iyo habadoroska weeyaan, habadoroska waaya. Dhiganaha halbeeggii aan idiin hikaadsho, hal iyo labo ka sheegee ila hoorsha idinkuna. Hanka oo la yeeshiyo han yeelo, higaad qoridda weeyaan, dhigaal qoran, heehaabka dhalintiyo dhalin dhadhabaysa, hal abuur laxada iyo boobka hal abuurka, fikir laga haraayiyo isbeddelka aragtida aadanaha, hibo curin garaad iyo gu'midaan ku hirinaa. Bini aadamka ma waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu sameeyo oo uu curiyo mise da'diisa? Dhaqan naga hurguman iyo dhimaal dhaqan, hal aqoon hadoodilan, huuhaa ka muuqda, huuhaa ku muuqdaha, dhaliilaha hareer mari bay hilaadin ka hadlee. Heer bisayl bulshada, heer bulshay bulsho ahaan ama hirasho beelaha, bisaylka beelaha iyo bulshada, hanfadnimada laabkaca, halkacsiga wadaadnimo, welinimo ma huwanee qadar haysku qiilsanin. Inaan kala hanaannahay had iyo jeer ilaalsho, ganacsiba ha noqotee, hogaamiye habboon goob yay hilaadin tabinee iyo hilinka tii tuban. Marka ilaa 15 cinwaan ayaa ku jira buuggan oo ugu horeeyo Han Yeelo. Intaan wax qoraayay waxyaabaha aan ku arkay bulshada waxaa ka mid ahaa badi in ay yar tahay dad kale han iyo meel uu tiigsanayo, wax uu rabo inuu sameeyo. Hadday ahaato, ha ku salaysnaato aqoon, ha ku salaysnaato ganacsi, ha ku salaysnaato heer bulsho uu gaarayo. Inta badan marka siyaasadda la fiirinayo waxaad u malaysa dadku inay han leeyihiin. Taas han lama dhaho, waa damac. Waxa wadaahi ma ahan han, waa un keliya bis damac iyo hunguri. Laakiin inuu qofka han yeesho, qorshe degsado nololeed, wax u tusmaysan ay jiraan, uu leeyahay 5 sano, 10 sano, hal sano, bil kadib ayay tahay inaan sameeyo, kabacdina uu dib iskula xisaabtamo waxa uu hirgalay, waxa aanu hirgelin, sababta ay hirgeli waayeen, Caqabadaha ka hor yimid iyo wixii lamid ah. Dhaqanka noocaas ah aad uu noogu yaryahay, waana sababta keentay inaan ka dhigo cinwaanka koowaad oo uu buuggu leeyahay. Maxaa yeelay, marka ay bulshadu han yeelato dadkeedu ayay samaysaa horumar dhan walba leh, ayay samaysaa ilbaxnimo muuqata oo ka badbaadisa dhibaatada markaas taagan ama midda kusoo fool leh. Marka han la yeesho ayay timaadaa wax walba oo qofka bini aadamkaahi uu isleeyahay gaar ama tiigso. Han la'aanta waa midda nagu riday tiiha aan ku noolnahay xooggiisa. Maxaa yeelay, socodka waayuhu waxa ay u socdaan ma ahan keliya bis inay qorraxdu dhacdo ama ay soo baxdo, inuu sanadku dhammaado, sanad cusub oo dhasho. Waxa ay u socdaan waxay tahay ku dhex jirka maalmahaas in qofka, qolada ama qowmiyadda joogtaahi ay la timaado wixii ay kula falgeli lahayd, tan imaanaysana ay kula hirgasho. Maahmaahdu waa talee: dan aan dan loo baajin dan maahan. Mid kale waa ta dhehaysa: nin dan lama daalo. Han yeelashada dhallinyarada maanta joogta haddaan ka bilaawno, culayska ugu horeeya waa midda ka haysata waxbarashada. Markay noqoto takhasus, muxuu baranayaa? Badi waxbarashada dhallinyaradu marka ay gaarayaan go'aanka heerkooda jaamacadeed kuma gaaraan rabitaankooda. Inta badan waalidkaa dabada ka riixa: maada hebel soo baro, may caafimaadka dhigo, injineernimo qaado, may dhaqaalo soo baro. Laakiin marnaba inta xor u ah in ay go'aanka waxbarashadooda ay ka gaaraan waa yartahay. Taas waxay keenaysaa marka in la helo bulsho dib u dhac keliya ku jirta oo aan wax horumara samayn. Maxaa yeelay, tiigsimaad dhan ma jirto. Ardaygii marka aad tidhaahdo maadadaas hebel soo baro, anaa kuu dooqo waalidkaa ahe, galaaska ama jaamacadda ama iskoolka waanu iska aadaa keliya bis, waana ka soo laabanaya. Sii socod iyo wuxuu ku jiraa soo socod bis. Wax u dhexeeya oo ka baxsan inuu farxad ku tago, inuu cashirkii soo weeleeyo, inuu dib ugu laabto, intaba ma suurtagelayso. Maxaa yeelay, waxaa la saaray culays ka duwan rabitaankiisa. Haddaan aniga isku tusaaleeyo, markaan yaraa waxaan jeclaa inaan wax qoro. Qoristu shaqooyinka caadiga ah oo la qabto ayay ka mid tahay. Waxaad moodaa bulshada Soomaaliyed marka qoraalka laga hadlayo inay u maleeyaan waxa dadka maaragtay waqti la'aantu ay ka badatay oo wax ay qabtaan waayeen ay iskaga falaadaan markii maaragtay ay meelahaas ka joogjoogaan. Sidaas maaha, waa ka duwan tahay. Shaqooyinka la qabto kuwooda ugu adag ku jira. Dadka wax qora hankooda inta badan waxaa jebiya bulshada ay la nooshahay. Ruuxaan maxaa ku fulay, ma iska daysid? Ruuxaan maxaa waqti iskaga dhuminaysaa? Inuu shaqalaanaa kaa badatay, ma wax kaloo qabataa weyse, ma waxaan wax kale ku samaysatid? Intaas unbaa lagu soo hordhigayaa. Qof ku dhahaya hore u soco, saa ma u jeceshahay? Haa, ka mira keen, ka jiba keen, waa yaryahay. Haddana sidaas ay tahay, ayadoo markii horeba ay iska jirtay culayskaas iyo niyadjabintaas bulshada xaggeeda ka jirtay, ayaa waxaaba ku soo batay dad aan lahayn aqoontoodii, aan lahayn waayo aragnimadii. Dadka wax qoraa marka waa saddex, aniga sida ila tahay inta badan. Marka maadaama wax ay buugga aan ku sheegaya waxay aniga ila tahay, waa inaan raaciyaa mar kasta. Dadka wax qoraa waa saddex: waa qalinle, qalin qore iyo qalimayste. Maxay kala yihiin marka saddexdood? Qalinle waa qof kale hal abuur curin, waa qof kale hibo qoreed, inuu wax qoro u leh, awooddeedii leh. Qofkaas waxaan ku tilmaama anigu qof inuu yahay qalin leh, macnaa qalinka iska siita. Waxaa jira qof kale ama koox kale waan u baxshay qalin qore. Kuwaasi waxay wax ku qoraan hibo u dhalasho iyo Qaybtii ay ka qaateen waayo aragnimada. Qaybtan kale waxa ay qoraan ma ahan waxay ayagu curiyeen, laakiin waxay awood u leeyihiin qoraalkii maadaama ay adeegsadaan tarjamo af kale ay wax ka soo rogaan. Marka waxaan u bixiyey qalin qore, maadaama ayagu aysan lahayn asalkii hore maadada ay wax ka qorayaan oo uu qof kala qoray ay af kale u turjumayaan, u baxshay qalin qore. Qolada saddexaad waxay tahay qolaan u baxshay qalimayste, oo ah buug buu soo akhrinayaa ama maqaal ama faallo meel ku taalla, tii uu inta isku dhex walaaqo oo isku dhex aadaadiyo oo 15 xaba ka jejebiyo oo magaciisa ku soo qoraya. Qofkaas waxba uma qorin. Inuusan wax qorin waxaa kuu caddaynaya markaad akhrisada ka dhadhaminaysaa, sababtay tahay kan hore waxa uu qoray oo qalinlaha ah oo curiska leh iyo midkan dambe waxa uu qoray isku dhadhan maaha. Carabka iyo dareenka ku kala saari kartaa markaad akhrinaysid, adoo horaad ka ogaanaysaa inuusan asagu lahayn waxaan uu meesha kusoo qoray. Qalimaysatada marka maadaama ay badatay, dhalintiina ay rabto qof walba inuu wax qoro. Dabcan haddii wax la qorona mararka qaarkood magac iyo laga dhexlayo maamuus, waxaa badatay in dhinacaa lagu jabay. Dhinacaa markii la aaday waxa laga keenayo uun waa keliya wax isku dhex yaacsan. Sababtay tahay aragtida qofkani uu qorayo ma ahan mid maskaxdiisa ka soo maaxatay, ma ahan miduu u fekeray, ma ahan miduu amin geliyey, ma ahan mid uu inta u fiirsaday u dhabagalay is yiri bal dhinacyo badan ka fiiri, ka daraasee, ha ku degdegin, maanta u kaadi, berri mid kaloo lamida raadi. Ee keliya bis wax uu warqada ka soo arkay ama uu website ka soo akhriyey isku aadaadinteed ama kala horumarinteed. Mararka qaarkood ayadoo sidoo wuxuu isku sameeyaa copy paste. Marka waxaa badanaysa marka dhalinyarada waxaa u baxshay dhalin dhadhabaysa oo ah 20 jir magaca abwaan wata, 20 jir magac qoraa wata, maba dhalan dhowrto sugudaa, waqtigaaga waa kuu dambeeyaa walaalo, bal ha degdegin, iska sugo, wuu kusoo gaarayaa. Maadaama marka magac raadin laga dhex helay qoraalkii, waxaa imaanaysa in qoraalkii la kala boobo, hal abuurkii oo qofkii wax uusan lahayn ku dadaalin, waqti gelin, waxba uga bixin oo asagoo magaciisa ku qorto. Waayo dhexe maqan 5 sano 6 sano ka hor maanse laxda iyo hal article iyo waxbay ku ekeed. Hadda buugaagay maraysaa iyo jabtaro, yani waxyaabaa la yaab kale oo taaganay ka mid tahay. Kolley qofka buug dhan ama saddex jabtar inta soo qaatay buug kale ku diray, anigu way qalbi adag yahay. Marka waxa waaye meesha wax ka fiirsho ma garan. Xilligii hore intaan magaalada lagu soo badan waxaa la kala dhici jiray geela iyo xoolaha, oo qolo walba qolada kale ama hasuma tirto ama aysan tirin, sideedaba waxaa la dhihi jiray geel markuu xeelo galo xaaraantinimadii buu ka baxaa. Hadda waxaa kusoo darsoomay maadaama magaaladii la yimid hal abuurkii maadaama uu caynaya wax aan la taaban karin uu yahay oo ilmo qabato ah, sheegashadiisii way badatay. Beri hore oo dhexe weliba waxaa la isku haysan jiray heesaha qaarkood, abwaan hebel iskale maya, abwaan hebel iskale, ama ha noolaado ama ha geeriyoodo. Hadda la joogo dad isku fil ah, macnaha waad iskaga daba dhow da ahaan, ayaa nin walbaa ninka kale buuggiisii u sheeganaya. Maxaa yeelay waxa laga qorayo ayaan ahayn markii hore ama wax kala fog ama wax hal il laga soo wada qaatay, hal maax, hal master, ama dhacdo dhacday, ama maadooyin maro hore wax laga qodo hay macnaha ay jirtaan maraajic iyo meeloo laabto iyo maaragtay wax reference oo laga soo qaadan karo. Way u fududahay marka qofkan bannaanka ka jooga wixii qofka kale walaalkiisa uu ku soo daalay inuu si sahla iskaga qaato, ama uu yidhaahdo warnigu kuwaan maalin dhawata meel kale ka akhriyee, bal xooqaaqa intaa suukii aadisa kuwii kale aan u laabto, ayagana wax ka soo xado. Waa isla meesha hal abuurka annagoo ku dhex jirna. Marka kulligood dadku ma wada sinna oo ma ahan inay wax soo wada xadaan. Mana lihi dhallinyaradu hal abuur ma lahan. Dad badan waxaa jira 20 jiro ah oo run ahaantii hal abuurkooda aad la yaabaysid markaad akhrisid ama aad dhegaysatid ama muuqaalkooda aad daawatid. Laakiin dhib wuxuu ku jira waxay tahay waxaa qarinaya oo daboolaya Inta kale ee ka badan ee ama hal abuur aan tayo lahayn soo bandhigaya ama hal abuuro ay soo xadeen soo gudbinaya. Weydiinta marka meesha imaanaysa waxay tahay, annagu ka bulsho ahaan qofka maxaan ku qiimaynaa? Ma da'diisa mase wax soo saarkiisa? Ma meeshaan u baxshay marka gu mise garaad? Weydiintan waxaa ugu dhaliya waxay ahayd dhacdooyin badan oo igu soo lalaabtay oo aniga yani qof ahaan itaabatay. Waxay tahay inta badan dadka ila soo xiriira ama aan kulanno markii isbarasho kadib ay timaado, "Bashiir iyo Maxirsi, adiga miyaa? Nin waxaad qoraysay da'daadu isma lahane." Oo maxaa isku xiray markii horeba? Curiska iyo da'du xaggee iska galaan? Haddaa adigu u baratay 50 jir keliya wax curiyaa, 20 jir wax curiyaana waa jiraa. Kasakow waa qaybtii hore u ahayd, war waxaan waqti iskaga dhuminta. 20 jir waqti geliyey in uu asagoo intaa la egartay mas'uuliyad bulsheed ee haddana wax soo saaray, maaha inaad da'diisa la yaabto, ee waxay ahayd inaad tidhaahdo shaqo fiicanaad qabatay, bulshada kaalin fiicanaad uga jirta, aadaad ugu maasan tahay, hawshaadana hore u sii wado. Laakiin inaad ka dhigto inuu sameeyey wax magag ah oo fajiciise ah, meeshaba kuma jirtaba. Curiska iyo aragtida iyo fikir helidda intaan ku dhex jiro, waxaa jirta bini aadamku intuu nool yahay noloshiisa, dhalashadiisa ilaa inta ay kaga imaanayso waqtiga ay ku eg tahay, waxaa ku socda korriimo maskax iyo aqooneed. Waxaa taas la falgala in ay had walba ama marar badan waqtiyabaha u dhexeeyaane ay ku timaado in uu aragtidiisa nololeed bedelo. Waa laga yaabaa marka isbeddelka aragtida laga hadlayo dad badan inay u qaataan wax ka baxsan waxa dabiiciga ah. May 5 sano wixii aad u arkaysay inay nolosha ku salaysan tahay qaybo badanaa iska bedelay. Dib isu fiiriba adigu 10 sano saad u arkaysay nolosha, maanta si kaad u arkaysaa. Isbeddelka lagu sheegaa waa kaas, macnaha aragtidaada ku dhalanaya waxa hortaada yaalla, sida aad u qiimeynaysid iyo waxa aad ka bixinaysid. Waxay dhahaan marka qofka aan maalin nolosha aragtidiisa bedelin wuxuu ka nool yahay waad ka yartahay. Ka hadlidda marka in qofku uu bedelo aragtidiisa, afar shay, afar wax ayaa u sababahan dhaha anigu. Dhib uu la kulmay, wax culus oo soo wajahay oo noloshiisii saameyn ku reebay, taas oo marka dambe gaarsiisay inuu aragtidiisii dhan bedelo markii hore uu ku haystay waxaas. Midda labaad waxay tahay inuu helay dheef, wax la siiyey, deeq, ceyrtaan baqeyb ha ka haata meelaha qaar laga qaatay, oo u fududaysay in aragtidii nololeed ee uu shalay haystay uu bedelo, mid kale uu qaato. Midda saddexaad waxay tahay inay ku timaado jileec, inuu wixii fududaysto ayaa markuu ku dhex jiro oy la noqoto wax caadi ah. Waxaa la yidhi bidaara sabiiqa kuu gashay. Midda saddexaad waxay tahay milicsi, qofkii intuusan aragtida bedelin ka hor wixii inuu u fiirsado, u kuurgalo, waqti badan geliyo, ka fekero, muddo uu ku laalaabto, markaas kabacdi inta go'aan ka gaaro uu yidhahdo, "Alele, aragtidaani lasii joogid ma laha." Isbeddel aragti dadka dhaliya waxa ugu horeeya oo keena oo bulshada ku beeraa waxay tahay waa aqoon-yahanka. Anugu aan hal aqoon ugu yeero maanta aqoon-yahankii ama hal aqoonkii bulshada kaalintoodii ma muuqdo, waa maqan yahay. Hadduu muuqdona wuxuu u muuqdaa si guracan oo aan meesha oolin. Dhaliisha ugu xooggan ee qabanaysa faca, labadii fac oo weliba annaga naga horreysay, marka aniga da'deeda aan iska soo qaado, waxay tahay in ay wax ku soo barteen canshuurtii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan laga qaaday, haddana maantay ay ula taagan yihiin dhib ee dhimaal bis.
Inay lugooyaan, inay mararka qaarkood colaad iyo horseedaan dagaallo. Haddana sidaas ay tahay, isagoo dhibkaas ku haya ayuu wuxuu rabaa in magacyo uusan mudnayn ama uusan u qalmin loogu yeero. Waxaan u baxshay marka qaybtan isboqrid, qofkii inuu ismagacaabo, ama ha ahaat magacaasi ha ku yimaado mid dhaqan, ha ku yimaado mid siyaasadeed, ha ku yimaado mid bulsho. Isboqridda dhibaatada laga dhaxlay waxa ugu xooggan waxay tahay in dadkii wada sinaadeen. Ma ahan inay bulshadu kala sarreyso in laga hadlayo, laakiin macallinku kaalin buu leeyahay, nabadoonku kaalin buu leeyahay, siyaasigu kaalin buu leeyahay, ganacsadahu kaalin buu leeyahay. Sidaasay ku soconaysaa. Laakiin markii isboqridda ay timaaday, dadkii oo dhan waxay noqdeen hal qayb. Macallinkii siyaasiga ka garamaysid, siyaasigii nabadoonka kama taqaanid, nabadoonka ganacsadaha kama taqaanid, ganacsadihii siyaasiga kama taqaanid. Wixii dhan waa isku qasbeen. Maxay ku dhalatay marka in ay imaan weyso in lagu baraarugo maamuus raadintan aan meesha ku jirin? Waxay tahay waxaan jirin bisayl bulsho iyo beeleed. Beesha waxaan u raacayna waxay tahay maadaama annagu Soomaali ahaan aan beelo ku salaysannahay dhaqan ahaan iyo abtir ahaan, haddana awooddii aan ku qaybsannay lagama maarmaan ayay noqonaysaa marka in magacii la xuso. Oo waxaad arkaysaa meeshii 60kii la rabay in hore loo socdo, maanta marka loo fiirsho 60kii waxaa nimid meesha ugu hooseyso sagxadda ah. Taasi waxay ku tusinaysaa inuusan bisayl jirin ku aadan horumar. Meesha ugu dhow haddaan ka soo qabanno saddex tusaale aan israaciyo. Awooddii maamul markii ciidanku ula wareegay, aragti ka baxsan iska daba wareeg waa keeni waaye. Jabhadihii markay yimaadeen, mid kastaa waxay wadatay magacay ugu horreyso sa, ayakuna isla waddadii mareen. Wixii ka dambeeyey waxay noqotaba tusbax go'an. Maxaa keenaya marka inaysan bulshadu helin ama aysan la imaanin bisayl? Waxaa keenaysa waxaan u baxshay laablakac. Wax walba oo horteeda yimaada waxay ku qaabishaa laablakac. Ma fiiriso, isma weydiiso shalay xaggeed ka timid, maanta xaggaa taagan tahay, beri xaggii loo socdaa. Laablakacii ugu darnaa marka tusaalaha ugu qiimaha badan waxay tahay 2006dii ilaa xiliyadan dambe laga soo gaarayo. Halka qolo oo la isdhihi jiray mar kasta waa lagu baxsanaa waxay ahayd waadada iyo diinta, ayadiina dhibka ka dhashay qof kasta u muuqda. In marka sidaan madaxa la isula galo, ama ha ahaato magac raadin ama bisayl aragti la'aan ha ahaatee, maxaa keenaya? Waxay tahay inaan la dhowrin kala duwanaanshaha, ama ha ahaado mid dhaqan beeshii. Sida loo kala abtiris duwan yahay oo qof walba magaciisu awood gaara u galo, ayuu mararka qaarkood waxyaabaha qaar ula keli noqonaya. Aragtida siyaasadeed oo lagu kala duwan yahay, qofkan wuxuu taageerayaa hebel, kana wuxuu taageerayaa hebel, kana hebel uu taageerayaa. In marka kala duwanaanshaha siyaasadeed la ilaaliyo waana la kala yahay. Midda dambe waxay tahay kala duwanaansho duruqo. Qolo waa Axmediyo, qolo waa Suufiyo, qolo waa maaragtay Wahaabiyo, qolo waa Ikhwaan Muslimiin. Ayagoo saas loo kala yahay, haddana in laysku tixgeliyo waa la leeyahay. Maanta o dhan waa la isdhaliilaya, waa mararka qaarkood cay u gudbaysa ayaa aflagaado heer markii dambe ay dil iyo u gaartay dhiigdaadin. Gunaanadka marka waxyaabaha ugu adag oo maanta bulshadeenna ka maqan, la'aantoodna aysan hore u kacaynin, waxay tahay hoggaan. Hoggaan markaan leeyahay ma ahan keliya bis siyaasadda. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay hoggaan. Waad aragteen ganacsigan wuxuu ku salaysan yahay keliya bis cambuur iyo caano, baati iyo bariis, wax kale ma jiro. Teknolojiyad male, farsamo male, warshad ma jirto, wax kale lama hayo.
Hogaamin dhaqanay u baahan tahay. Dhaqankii waad aragteen maanta, ama warkoodan la maqlayn ama ayakaan warhaynba. Hoggaan aqoonay u baahan tahay oo dadka tusiya, bulshada tusiya meesha ay tahay in loo hirto. Waxaa loo baahan yahay hoggaan siyaasadeed oo naga saara dhibka lagu jiro. Waxaan u malaynayaa kumeelgaarkii sida looga baxay ama haddii dib loo laabtaba dhowr xukuumada la kala bedelay. Waxaa isbedelay waxay tahay uun keliya bis magacii Cabdi Bashiir Jaamac keliya tegay bis, laakiin dhaqankii iyo xanaankii maamul waa sidiisii. Idinku dheeray maayo, waa mahadsantihiin. Wixii weydiimaad qabtiinna waa u joognaa.
Aad baad mahadsantihiin sida qiimaha leh aad u dhagaysateen qoraaga buugga Hilaadin, Bashiir Maxamed Xirsi. Laakiin Bashiir waxaan isleeyahay ilaa beri waa hadli karaa. Buuggaa ninka qoray waay mugtii buugaa kale hala yaabinina, marka waa iska caadi. Buuggiisa wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi damaashaadka qalin iyo qoraal wuxuu u yahay, yidhi, had walba welina ii yahay hiwaayad iga hadal siisa. Wuxuu yidhi ihuwaayeysa ina hurdisiisa. Qoridda waxay tuu yidhi welina tahay laba wax oo markaan aan jeclaa teer iyo markii aan yaraa in aan xaqiijiyo kana mira keeno. Ma ku guulaysatay mise kuma guulaysan? Jawaabta idin kale idinka rabaa taas horta waa kow. Midda kale, waxaan rabnaa gabdhaha magaaladan joogay, ragga joogaba inaan ku dhiirigelino qoritaanka buugaag. Wax kastana waa isku day, sheekooyin laga bilaabo ama siyaasad. Siyaasadda hanoo dambeyso, taariikhda Soomaalida iyo isku dayo badan oo la suubiyo waa lagu guulaysan karaa, sida Bashiir ba noogu dhiirigeliyey inaan buugaag qorno. Hadda waxaan u yeeraynaa marka martideena barnaamijka, inkastoo waktiga. Midda kale waxaan idinka iloobin, buuggan cidda u baahan xaggaasaa lagu soo bandhigay, waana akhriteen. Waxaa la ii sheegay 100 karooma, qiimihiisu ma badna, qofkii raba wuu iibsan karaa. Waxaan siinaynaa waktiga shan shan daqiiqo dadka inay aan siinaynaa dadkaan u yeeri doono. Haddii su-aalo jiraanna hal iyo laba qofku waa isku xiran karaa su-aalihiis, annagoo soo koobayna. Hadda waxaan u yeeraa qoraa iyo abwaan Maxamed Xirsi Guuleed Cabdi Bashiir. Welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waan salaamaya marka ugu horeysa dhammaantiin. Madal aad u qurux badan oo inugu kulmisay aqoon iyo inaynu maanta buugaag la daafurayo isugu nimaadno, runtii waa madalaha ugu fiican ee la isugu yimaado. Dadku waxyaalo fara badan bay isugu yimaadaan. Soomaaliduna isu imaadkooda hadda wuu soo yaraanaya oo waxaad moodaa inay maaragtay qolo waliba meel gaara ama intii isku xaafad degan isu timaada imaka, ama intii xagga maaragtay isku meel kasoo jeeday ay meelo gaara isugu timaado. Laakiinse waxyaalaha ummadda weli sii kulmin kara waxaa ka mid ah aqoonta, waxaa ka mid ah qoraalka iyo suugaanta, waxaa ka mid ah diinta. Arrimahaas markaas in lagu mitido oo la xoojiyo aad iyo aad bay muhiim u yihiin, si markaa maaragtay ishaysigii ummaddu uu markaa usii jiro oo markaa siyaasadda iyo arrimaha kale ee kala geynayana laga yareeyo. Laba kelmadood oo yaryar ayaan madashan sharafta badan le ka odhanayaa. Mid ahaan waxa weeye buuggan oo aan soo akhriyey halkana idiin yaalla. Midna waxa weeye guud ahaan qoraalka iyo Soomaalida iyo qoraaga Soomaaliyeed dhibta haysata markay tahay xagga qoraalka. Mid ku celin mayno, Soomaalidu way ogsoon tahay. Buwaag afkeenna waxaa la qoray 72-dii, isagoo dalku 20 sano markaa aan afarta qoreyna dalkiibaa burburay. Wax badan maktabadda Soomaalidu ma weyna. Dalkan aynu joogno maanta, Sweden, qiyaastii 1500-talet ayaa afkooda la qoray oo buwaagtoodii ay yaalaan. Macnaha 500 oo sannadood bay wax qorayeen. Innagana waa 50 sano weli may gaadhin, waa dhowr iyo 40 sana lasii socdaa. Innaga buuggeenna, buwaagteena, maktabadeenna waa la tirin karaa, oo haddii la yidhaahdo 1000 buug miyay gaadheen talow imanka inta title buug magac Soomaaliya qortay ee ciwaan Soomaaliyeed leh 1000 xaba ma gaadhan, waa la isku qabsan karaa runtii. Kuwa suuqa ku jira la iibiyaa qiyaastii dhowr boqoloo buug weeye, 500, 400 oo buug ayaa wareega oo imanka maarata jira qiyaastii. Xagga akhriska, iyadoo aan wax badan la qorin oo qoraalkeenuba iskaba yaryahay, haddana bulshadeenu wax badan ma akhrido. Waddankan aynu joogno Sweden ah iyo guud ahaan reer galbeedka, waxaa la yidhahdaa qofka caadiga ahi wuxuu akhriyaa sanadkii 20 buug meelahaas ayuu dhammeeyaa.
Waddamada qaarkood ay Sweden ka mid tahay aad bay usii badan yihiin. Marmarka qaarkood tiradu Sweden meelaha ugu sarreeya ka mid tahay oo 30 bay ku dhawaataa. Laga yaabay waqtigan hadda waxaad digital noqdeen oo la dhageysto oo ljudböcker ama bugaagta codkii ay soo baxeen inay aada uga sii fara badato, sababta waxa laga yaaba qofkii buug ku dhammeeyo basu train uu sii raacay uu kusoo noqday maarata ayaa hadda uu ku dhammaynaya oo si hore way ka badan tahay. Waxaa isweydiin leh, dadka Soomaalidu imise buug bay akhriyaan sanadkii? Soomaalida qura maaha, Muslimka oo dhan ba hadda arrintaas ay qusaysaa, laakiin saan idinkaan idin weydiinaya, bal hadda intii qofee sanadkan hal buug sanadkan maaha, bishii hadda Octoobar, inta qofee hal buug intay bilowday dhammaystay gacanta ha taagto. Cajiib, aad baa badanti, waa badantiin. Maan filinahay inay shan qof way sanadkaa imaka dhammaanaya ee bishii 11aada inta qofee intii buug akhriday dhammaystay gacanta ha taagto. Haye, ma badnin marka saa loo eego sanad inay shan qof meelaha, toddoba, sideed qof ama 10 qof ay gacanta taagto, 60 qof iyo in ka badanna weynuna. Taasi waa mid weyn, mushkiladaasi way jirtaa runtii. Bugaagta akhris la-aantu aqoon la-aanta ayay ka mid tahay. In wax la akhriyo horta waan ku gubaabinaya, waanaynu ka liidanaa in layskuna gubaabiyo. Maktabadda Sweden waxay naga qaataan bugaagta markaanu daabacno, way iibsadaan, waana la dhigaa. Beryihii hore markaan buug soo saarno waxaa laga yaabaa in 100 nuqul laga iibsan jiray. Waa kan Yuusuf, 100 nuqul baa laga yaabaa inay ciwaanka ka iibsadaan, maktabadaha ay Soomaalidu ku badan tahay dhigaan. Imanka waxaa laga yaabaa inaanay buug Soomaaliya soo baxay ayaanay 10 xaba ka qaadanahayn, sababto taa cidima akhrisanayso. Waayo maktabadda buuggii haddii cidi amaahan weydo, cidima eegeyso. Marka idin waxaad kula talinayd buugta amaahataan oo aad qaadataan, aad akhriskeeda insha Allahu taala aad kusoo dadaashaan. Kelmaddaas waan dhammaynayaa. Arrinta kale akhriska la xidhiidha muhimka waxa weeyaan, Soomaalidu berigii hore waxaa qori jiray dad ama Ingiriisi wax ku qora ama Carabi amaba Talyaani. Dabeedna marka madal qofkii qoraaga ahaa lasoo casuumo, sidan oo kale madal u yimaado saa Bashiir ee uu ka sheekay wura buuggiisu ka hadlo, waxaa lagu odhan jiray, ilaa haddana lagu yidhahdaa, oo maxaad af Soomaali ugu qori weyday buuggaaga? Ilaan af Carabiyaa kuu fahmayey oo kuu fahmayey markaa maarata af Ingiriisi kuu fahmayey. Waa laga yimi oo Soomaali badan baa hadda wax soo qortay. Markii lasanoo kale loo soo bandhigay bugaagtii af Soomaaliga ahayd, waxay yidhahdeen Soomaalidii, haa, buug ma af Soomaali ba haa, oo ma caruurtu ma qusay, wax carruurta maxaad u qori weydeen carruurta? Markaa cidi qaabsan saas lagaga tegaya buuggii, cidi iibsan mayso. Carruurtaa u baahanay yaa akhrisanaya carruur? Maxaad carruurtii baa u baahanay, carruurtii baa buug loo qoray ciidan ka badan waa la soo bandhigay. Markii buugtii carruurta soo bandhignay waxay yidhahdeen, ma carruurtaad u qorteen? Ha, oo carruurta miyaga afkanba garanay af Soomaaliga, maad af Ingiriisiga ugu qortaan bay yidhahdeen ama af Swedish. Mushkiladaasina wayna haysataa, waa akhris la'aanta wey. Buuggaan usoo noqonaya, buuggan aan usoo noqonaya. Run ahaantii buugga waan akhriyey, waana buug anugu fikriya, fikri baan ku sheegi karaa. Bugaagta qaarkood, qaar waa cilmi, qaar waa dee fiction oo markaa maarata sheekooyin mala awaale bay sameeyaan. Buuggan waxaan ku sheegi karaa inuu yahay buug fikira oo maqoraagu uu markaas ummadda wacyigelin iyo dhaliil uu dhaliilayo waxyaalo kala duwan oo fara badan, iyo isla markaa wacyigelin iyo guubaabo iyo tala bixin ay ku jirto. Caynkaas uu samaysay. Marka buug fikriya, fikrigu isagu leeyahay oo markaa bulshadiisa Soomaalida uu kaga hadlayo heer qof qof iyo heer bulshaba, oo markaa ay ku jirto naqdin iyo tusaaleyn. Caynkaas weyn buug haddaan soo koobo. Qoraagu buugga wuxuu arrin cajiiba baa ku jirta. Horta wuxuu buugga ku qorayaa maa hadal cajiiba. Wuxuu leeyahay, ha ii aqrin inaad ii eekaato ee ii aqri inaad ii ogaato. Markaa markaad buugga akhrinayso in isaga la barto, macnaheed haddii la bartana meel baad dhigaysaayo, ama waad naqdin ama waad ammaani, waxbaad ka sheegi doontaa. Dabcan waxaan dhaliil lahayn dee Ilaahay wuxuu soo dejiyey baa jira, kitaabka Ilaahay, low kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Laakiinse waa buug aad iyo aad u heer sarreeya. Aniga shakhsiyan markii aan akhriyey, waa buug ay ka buuxdo markaa maaragtay af Soomaali aada u heer sarreysa ku qoran, oo ninkan aan la yaabanahay ligu yidhahda 80aadka dhammaadkiisii buu dhashaan uu tobanay gubaan ka weynahay. Af Soomaaligu ku qoray waa af Soomaali aada u heer sarreeya wey. Haddana af Soomaali suugaamaysan oo cajiiba, maahmaahyo, halhaysyo iyo suugaan kala duwan ayaa markaa aada iyo aada ugu fara badan. Haddaan waxaan la yaabay habka sajciga af Carabiga loo yaqaano, nooc suugaanta ka mid a oo af Soomaali isku wada macnaha ma isu wada dhow falkinaya mararka qaarkood. Tusaale ahaan oo kale wuxuu leeyahay, Guyaal guyaalaan fakeray, fahmay, faallooday, falaanqeeyey, falaaday, faygaray, farxay, fajacay. Macnaha saasoo kale waxa weeyaan sajciga af carabiga oo kale oo haddana af Soomaaliya. Ama baab kasta amaad gasho, wada mahmaah iyo wada suugaan ayaa runtii ka buuxda. Marka waa buug aan runtii aaminsanahay inaad akhridaan, aada akhrideena markaa maaragtay haddaad fahantaan wanaaggiisana waad qaadanaysaan, wixii isaga usoo noqdana aad markaa la wadaagtaan, ood qoraalka usoo bandhigtaan, ood meediyada ku qortaan, kaga hadashaan wixii aad ku waafaqsan tihiin, wixii wanaagsan aad ku hambalyaysaan, waxyaalaha uu doon rabtaa inuu saxana aad kala hadashaan, markaa maaragtay uu markaa maaragtay lagu saxo. Isaga qudhiisaana aaminsan in isaga la barto oo la naqdiyo oo laga sheekeeyo buuggiisa. Waanad kula dardaarmay inaad buugga akhridaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay qoraa iyo abwaan Maxamed Xirsi Guuleed Cabdi Bashiir. Bashiir iyo Cabdi Bashiir laba waa qoraa oo suugaanyahano ah waaye. Hadalkooda waa badan yihin, hala yaabinina. Jaaniskii buugta ay qoraan aa ku akhrisan weydeen, idinkoo jooga ayay mataqaana buugta waxay qori jireen idiin soo gudbinayaan. Marka hadalkooda badan waa iska caadi, waa dad wax badan og waaye oo waxay ay qori lahaayeen ama ay qoreen idiin sheegaya idinka si ay idinkaga faa'iidaystaan. Waxaan filayaa qoryaal kale ma dhiman, waxaa jooga oo marti ku ah mise qoryaal kalaa jooga, qoraa saraa jooga, suldaanka waa iloobay, raalli ahow. Hadda waxaan u yeerayaa qoraa Suldaan Maxamed Garyare. Suldaan Maxamed Garyare, kusoo dhawow, waqtina noo koobnaado. Waa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi waman tabaca biixsaani ilaa yowm iddiin. Ilaahi subxaana mahad iska leh. Madashan xariirtaana waxaa walaalaha noo guglay baa ku mahadsan. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa qoraaga dhalinta yar, inkastoo uu sanadkii Cabdicuud taataabtay oo yidhi 80aad. Marka halkaa waxaan weligaas waa ku fashiliyay day. Marka lama sheego sanadka haddaad dhalinyaro sheegto. Anigu maaha inaan buugga akhriyo, laakiin waxaan dhiirigelin lahaa, Cabdibashiir baa noo qaabilsan akhrinta buugga. Waxaan dhiirigelin lahaa walaal Bashiir Maxamed Xirsi oo aanu isbaranay muddo hadda dhowr san laga joogo, iskuna baranay aaladda bulshada wada mataaneysa ee loo yaqaan social media, baraha bulshada. Buuggan runtii qoraalkiisa hore asaaskiisii waanu isla eegnay, runtii aada buu soo jiitay. Macno ma leh in lala yaabo aragtiyo badan oo qofku diido ama jeclaado, taasi dhib ma leh, suu sheega weeye wadaadku. Qofka buug walbana ama wax kastoo la qorayana waxay leeyihiin hadaf buu caddaynaya ama xaqiijinaya ama aragti buu ka turjumayaa. Laguma nocnoco qofka, lagumana jeclaado, laakiin waa la naqdin karaa. Taas wax loo qoraa. Markaan ka hadlo in qofku wax qoro ama qofku gabyaan noqdo ama qofku hal abuur noqdo, sababaha keena waxaa ka mid ah qofka dareen baa ku jira. Waxaan laysku raacsanayn, laysku diidanayn in bini aadamku uu leeyahay ama noolaha u dhami khamsa xawaasa, shan dareen oo dadka ku ilahay bini aadamku abuuray noolaha. Waxaa jira niman hadda reer galbeedoo wax qora oo weliba qeybtan waktigay ka hadla, waxay aaminsan yihiin, ma sheegin xayawaanada kale oo Ilaah abuuray, laakiin dadka bini aadamku inuu leeyahay lix, dadka qaarkiis dareen lixaad oo ay ugu macdareen aragti dheeri ama foresight. Maxaa ninkuu gabyaa u noqdaa walaalkiinsoo gabyaa oo ahayn? Badanaa aqoonta iyo gabyada hidaana lama kala dhaxlo, laakiin waa waxay qofku Ilaah siiyo. Maxaa qof wax u qoraa, qofkiina wax u qori waaye? Muxuu qofku u noqdaa qof la yaqaano charismatic-ga oo wax dad badan kasbada ama hogaamiye? Hogaamintu waa iska wax Ilaahay abuura wey, maaha aqoon la dhigto. Waxaasoo dhan waxaa leeyahy waxa weeyaan qofka wax Ilaahay ku abuura wey, oo waa aragti qarsoon oo aan laysku diidanayn, laakiin aan shanta xawaasaha caadiga ama dareenka caadiga ku jirin. Sidaa laadligeed waxaan aada u dhiirigelin lahaa haddaa Cabdicuud baa wuxuu yidhi Stockholm laguma qaban ama kama dhicin. Waxaan filayaa Cabdi 30 ka badan daafur afartaneeyo ayaa goobtan kaliya lagu qabtay, meelaha kalena waa ka badan yihiin. Ma faanayo, lakin waxa la yihahdaa Stockholm qoraalka ayay ku horeysa. Meelo badan baa nala ka xantaa oo la yihahda waxna lagu tumaa, sax maaha, laakiin Soomali waxay tahay tuhun waa sad, in lagu tumo waa sad. Taasna alxamdulilah. Aragti kalea marka beenowday, laakiin mid baan weli beenoobin, inkastoo hadda wadaadku yidhi Ee dadka waxaynu nahay diintoodu ama Qur-aanku uu ku bilaabmay in wax la akhriyo. Iqra bismi rabbika alladii khalaq, Suurat Alcalaq, aayadda hore sida Qur-aanka. Haddana wax ma akhriyaan baan ku dacaadeeyaa. Taa waxaan ka wadaa in wax la qoray Soomaalidu waa hadda buug baan la qoraa wadaa 400 page maray, waxaa la yihahdaa Sooyaalkii Qorista Af Soomaaliga. Af Soomaaliga 72-kii caanku ma qorin ee waa mideeyey. Af Soomaaliga waxaa la qoray 1884-kii. Dad Ingiriisaa qoray, Hindi baa qortay, Swedish baa qoray, waxaa qoray dadka Carab baa qortay, Soomaaliya lagu qoray. Weliba xada iyo caad waa meesha ka maqan, lakiin sida kale waa Soomaali. Marka Soomaalida bugaagta qortay waxaa la sheegay inay ka badan yihiin dhowr kun. Badanaana waxaa la qoray 90-kii wixii ka dambeeyey, markii ay nidaamkii dhexe burburay. Marka aragtida ah inaan Soomaalidu wax qorin waa beenowday, laakiin waxaan weli la beenin oo hadda wadaadku sheegayay inay Soomaalidu wax akhriin ma beenoobin oo weli waxbaa ka jira. Marka waxaan odhan lahaa waxa la akhriyo oo bugaagta ha la akhriyo si ummaddu ay u noqoto ummad la barto. Waxaan idiin sheegayaa, xadaaradaha caalamka soo maray ama aqoonta jirtahay waxay ku horumartaa afka dalka, dadkaas, bulshadaas afkeeda. Islaamkii baa ugu dambeeyey, innagu Muslimiin baynu nahay. Xadaaradda Turkiga xukumi jiray soo gaartay Cusmaaniyadii qarnigii hore dhammaadkiisii, bilowgiisii, muddo 100 sana laga joogo, markii afkii Carabiga laga saaray dowladda Islaamiga ahayd oo umradii ama khaliifadii Turkigu ay Turki ku qoreen, Islaamkii wuxuu ku baabay halkaas, ma sii socon. Laakiin waxaa la qabaa inuu soo gaari lahaa maanta halkan. Saa la adligeed Soomaaliga afkeenna aynu horumarinaa waxaa ku jira dadnimadeenna iyo aqoonteenna iyo jiritaankeenna iyo kartideenna. Marka in afka la hormariyo, waxna la qoro, aan laga egin yaa qoray, muxuu aaminsan yahay, muxuu. Hadda buuggan Bashiir wuxuu ka mid yahay dadka yar ee Soomaaliga, Soomaalida ah oo aanu ehelnahay oo aan ka jeclahay, ilmo Suldaan Garyare buu ka mid yahay. Laakiin buuggan 70% ba artiisa diidan. Haddaan akhriyo, waan akhriyo, laakiin maaha inaan artida fiirshe ah, waa inaan isaga dhiirigeliyaa oo buugga aan ku dhiirigeliyaa oo aan gadaa oo aan soo dhaweeya sidaan maanta halkaa u fadhiyo. Waa mahadsantihiin aad sidaan dhegeysteen. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay qoraa iyo abwaan Suldaan Maxamed Garyare. Dhinaca kale waxaa jirta 1da bisha iyo 2da bisha December in la qaban doono barnaamij sanad kasta la qabto oo lagu qabto magaalada Stockholm, waana maalmaha dhaqanka, suugaanta iyo qoraalka Soomaalida. Waxaana lagu qabanayaa Kista Träff. Kolley waa iga aqoon badintiin, waa taqaanaan meesha ay ku taallo. Waa 1da iyo 2da December ayaa la qabanayaa, waana maalmaha dhaqanka, suugaanta iyo qoraalka Soomaalida. Kasoo qaybgal wacan dhinacaas kale. Haddan waxaan u yeerayaa qoraa iyo abwaan ama abwaanka ama qoraaga Macalin Yuusuf Xasan, waana aabbaha qorayaasha Soomaaliyeed. Macalin Yuusuf, kusoo dhawow, fali tafadal.
Bismillah. Aada iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa madashan quruxda badan leh iyo dadka na soo sharfay ee noogu yimiday maanta inaan buug halkan ku niqaashayno ama buug halkan lagaga wada hadlayo oo lagu soo bandhigayo. Waxaan idinka codsanayaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay idankii, inaad sidaasoo kale usoo buuxisaan mar kasta oo buug laga hadlayo, mar kasta oo buug laga hadlayo inaad saa usoo buuxisaan ood ugu dadaashaan. Waxaan xusuustaa laba goor oo aan Aamino Siciid la sameeyey laba buug oo ay qortay, oo midna la yidhaahdo Ilmo Yaroo Qori ku Garwaaxsan, Qoriga u Garwaaxsan Isagoon Sagaalkii Gelin. Fantastic, yacni waxyaabaha cajaa'ib kale. Iyadu waxay ka hadlaysay waxeedu suugaan buu ahaa. Iyo buuggii labaad ee aad wada xusuusatiina ahaa Xamar Cadday Waan Xisbeelaa Xasuuqa Yaal. Maanaan helin. Marka Bashiir, waxaan leeyahay waxaad nagaga badisay dhankii dhallinyarada. Annaga dadkii da'dayada ahaa way nahagradeen, way naga seexdeen, meel kaley ku mashquuleen. Marka dhankii da'yarta iyo meediyihii iyo xidhiirkii baad nagaga badisay, oo waxaa laga yaabaa in gobollada lagaaga yimiday. Marka arrinkaas aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaad meelaad joogtiinba dhiiri gelisaan buugga iyo qoraalka iyo afka iyo dhaqanka. Meelo badan anugu waxaan kaga hadlaa afkan aan ku wada hadlayno iyaa wax kastoo aan nahayba ku jiraa. Soomaalinimada Soomaalidu sheeganayso hadday moodayaan midabka iyo Sida aanu egnahay iyo waxaas waxba kama jiraan. Dharaarta afkaa la waayo, Soomaalina waa la waayey. Dharaartu afkaasi dhaawacmo oo ay dhibaata gaadho, waa in kaa go-an, waa in oo dhaqankaaga iyo horumarkaaga iyo jiritaankaaga ka go-an. Madashiinaas aad baan idinku mahad celinayaa. Inta yare buugaaga ee meeshaa ku hadhsan saaxiibadiina usii iibiyoo hal bug yaan lagaga tegin inankaa martida inoo ah caawa buugaagtiisaas. Taasina waa iga dhiirigelin iyo iga dardaaran. Hal hal yaan lagaga tegin, Ilaahay idankii. Alla Ilaahay, mid aan jeclaa inay ii dhaafaan suldaanka iyo Cabdibashiir oo ah Bashiir inaan kusoo dhaweeyo madashan, oo markaan sidaa leeyahay madashan, madasha qoraaga iyo hal abuurka, inaan Bashiirow ku idhaahdo soo gal oo cagta soo saar oo wax badan oo na seegay oo aan buuxin weynay, kaalin badan oo aan buuxin weynay buuxi. Ilaahay idankii baan kuu bariyay, buuxi Bashiirow. Intaas waan jeclaa inay ii dhaafaan asxaabtaydu oon Bashiir kusoo dhaweeyo inuu noqdo nin qoraa, nin hal abuura, nin warkiisu dadka gaadho, nin dhibta Soomaaliyeed ummadda gaadhsiiya, xalkana raaciya. Sababtoo buugga markaan anigu akhriy, anigu waxaan ku jiraa dadka bilaabay ee dhameeyey buugga. Waan xalay baan qaybtii u dambeysay xalan ka faraxashay. Meel kasta markuu dhammaado buuggu waxaa la socda xalkiisii. Haddaanad si toosa ula soconin, si dadban baad xalka u helaysaa oo aada uga dhexelaysaa. Waxa uu dhiiri gelinayaa buuggani marka uu Bashiir ka hadlay hanka iyo samirka iyo dulqaadka. Han yeelo oo inaad wax qabato oo aad halabuur noqoto oo aad wax qorto oo aad wax soo saarto ku dadaal, laakiin sabir u yeelo oo xooluhu inta xoolaha aynu siino cunto yaynu caana ka maallaaye. War marka hore akhriska badi oo wax badan akhri oo waayo aragnimo badan yeelo, wax fiican baa maskaxdaada ka iman doona. Taasi waxa weeyaan waa dariiqa uu Bashiir maray yaan dhallinyarada kula talinaya insha Allahu tacaala. Wax kasta oo la qabto, buuggu si kasta oo Bashiir maanta iiga da'yar yahay oo laga yaabo inay carruurtayda isku dhadhow yihiin, haddana yacnii wax kasta waxbaa laga faa'iidaa. Inta faa'iide ee buugga aan ka helay intaan akhrinayay lama qiyaasi karo. Hal erey oo maantadan ee anfacay oo isla maanta aan ku dhaqmay waxaa ka mid ah: maanta berri ha u dhigan, waayo maanta waa maanta, berrina waa berri. Maanta haddaad berri u dhigato, berrina waxay ku odhanaysaa maantaad joogtaaye berri bay kuu diraysaa. Markaa berriba berri kaley kuu diri doontaa. Markaa maanta waxaad qaban karayso maalin kale ha u dhiganin. Waxaan ula socdaa wax kasta oo aad afka iyo dhaqanka ka qaban karto ka qabo, maanta ka qabo. Ilmahaaga wax bar, afka iyo qiimihiisa iyo muhiimadiisa bar, inta kula dariskiiyo asxaabtaada bar, suugaanteenna qiimaha badan le ee kala duwan tus oo dhadhansii. Sababtaa waxa dhiirigeliyey waxaa ka mid ah yacni meelaha uu wax ka soo qaatay, suugaanta uu soo qaatay, ragga uu suugaantooda isticmaalaya markaad u fiirsato waxa weeyaan waa nin tegay unbaa isticmaali karaya. Qamaan Bulxan iyo Allahu naxariista Ibraahim Gadhle iyo ragga uu suugaantooda yacni buugga ku soo qaadanayo, rag la Timacadda iyo rag la qiyaasi karo ma aha. Waxaan dareemay inuu yahay laba hal abuur oo isku jira. Inta badan lagama helo oo ma dhacdo. Dadku waxay qaataan ama qoraalka iyay qaataan oy xoogga saaraan, ama waxay qaataan dhinaca suugaanta ay qaataan oy hal abuur ku noqdaan. Kuwa sheekooyin ku darsadaa jira labada dhinac, laakiin Bashiir hal abuur curiya suugaanta oo suugaan waktiga la jaan qaadaysa tiriyey oo buuggiisana ay ku caddahay, iyo hal abuur qoraalkiisu farshaxan qurux badan leeyahay, labadaba wuu wada yahay. Insha Allahu tacaala halkaana kasii wad baan leenahay Bashiir. Waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba Bashiir ugu soo dhaweynayaa madasha qoraaga iyo qoraalka. Dadweynahana waxaan ku dhiirigelinayaa meel kastoo aad joogtiinba isku taxallujiya, wax kasta ha idinka horeeyo qoraalka, dhigaalka iyo afku inaad muhiimadda gelisaan ha idinka horeeyo, waayo waa jiritaankaaga iyo jiritaanka ubadkaaga. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay qoraagay abwaanka Macalin Yuusuf Xasan, aabbaha qorayaasha Soomaaliyeed. Weli waxaa inoo dhiman martidii kale, inkastoo ay ka qaybgalayaashu ay u furan tahay inay su-aalo weydiiyaan qoraaga buugga Hilaadin, Bashiir Maxamed Xirsi. Haata waxaan u yeerayaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo la yidhahdo Xasan Wadaad. Xasan Wadaad, Xasan Wadaad, ma lagu soo kadiyey? Dad kalea lagu kedin doonaa u malaynayaa. Welcome, soo dhowo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, kadib dadkii soo abaabul xafladan, kadib waxaan u mahad celinayaa qoraygeena daada yar Bashiir. Waxaan kaloo aan si kale aan farxaddeeda u muujinayaa qoraygaas. Horta Bashiir waxaa intaan isbaran aan leef isu baran waxaan ku bartay qoraalkiisa. Heer waxaan gaaray qoraalka intaan hoos ka arag Bashiir, qoraalada qoran markaan aqraana Bashiiraa soo qoray. Wadaadka ku xigana buuggiisaana akhriyay. Inaadan akrinaa laga yaabaa laba midible yaa akhriyay. Gacantii taa waa raali noqda. Adiga soo maa qofka qor laba midible, laba midible meeqa qofa akhriyay? Waa ka xuma nasiibkaa le. Anigu waa akhriyay mar xitaa inaan la soo xiriiro waayo barabbi waa isugu dhow yihiin, kastoo naqdiguu kaaga dhow yahay barabbi. Laakiin dhibaatada Soomaali jirto qoray lix meelood Soomaalida inay ka nifaaqeeyeen oo sheegay. Diintaa ugu horeyso, nabaddaa ugu horeyso, magaalka lixda waa buugaagtan ku intifaacayuu ka mid yahay. Laakiin waa ka xuma inaan la akrin. Waa sida la sheegay, wax ma akhrino, ummadna wax akrinay meel ku gaartaa. Taasna waxaa noo caddeynayo Qur-aankeena aayadda ugu horreysay siday qorayada sheegeen, ilaa qoraa gadaashiisa wax la sheegay ma leh. Waxaa ku xigo hadda kahor waxaan fiirsaday, aniga khawaadirtan ka hadla waa hal abuurna maahi, documenti laga soo sameeyey ee Malaysia. Dadka dhan waxay leeyihin aabaheen Malaysia, inkastoo ergaas aan necbahay, haddana meelaha waa laga yiri. Ayaa nagu yiri Mahathir Maxamed ee ka wadan ra-iisul wasaare dhisay Malaysia, wuxuu nagu yiri soo muslimiin ha aayadda ugu horeysa Qur-aanka maxay tahay? Iqra, iqra, akhri. Iqrada saa ad ogtiina aayadaha ku jirto waa laba iqra. Culimmadu waxay yidhahan midna waa iqra kooniya, inaad akhrisid koonkaasi waxu dhacayaan, iqra bismi rabbika aladii khalaq, wax walba waa la abuur, akhri. Iqrada kaleetana calama bilqalam, tan waxa la qoray. Anaga labadaba ma akrinaba. Waddankaanaan joognaa Sweden ma ku fikirin maxay ku hormareen, bididkoodaan sameynaa. Wallah way ficnaaneed waqti dheer inaan helo dadka iska hadalka badan aan ahay. Saddex aayadood fahamkooda aad ugu wanaagsanaan lahay. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo qoom ilaahay ka iska bedelaan. Aayadda kale waxaa waaye macnaha adoon isbeddel la imaan Ilaahay kuma bedelayo. Macnaha tallaabooyinka isbeddel kala imaan, adoon jaahilnimada inaad iska bedeshid oo aadan iskuul aadin, waxa akhrinin, wallahi inuusan Ilahay kaa dhigan aqoon-yahan. Inkastoo khuraafaad noola akhriyo, mararka qaar wax soo degaa cilmi ma jiro. Soomaaliduna waa kuwaati ku maamaahi jireen, waxay dhihi jireen Ilaahay saddex waa awoodiyaa mase sameeyo. Ogaadare waa beryahan haddaan maamaada ku dhoweela sida ninkan Dhuusamareeb kuma dhalan, gobollada dhex kama imaan. Ilaahuu guursamaya hay gablamin. Ilaah waa awoodaa sida Nabiyullaahi Aadam loo abuuray in awlaad ku silaa ka dhici mayso, ma kuu sameynayo adoonan guursanayna Ilahay awlaad ku siiya. Waa inaa sabab kala imaadaa. Ilaahu cibaadaysamaya hay cadaabin, masaajid lagu arki maayo, ma sooma masala hana cadaabin. Ilaah waa awoodaa jannada asaas kale, laakiin ma sameynayo, cadaaladiisa maaha. Ilaahayow ma shaqaysanayo, ha ishaatirin waa ku maqla, ha ishilin tirin waxaa arki dheh adoo shaqaysan ceer inta ku nimid, laakiin ceerta naftigaada shaqa way ogow oo usoo taariifta. Marka aayaddaas waa inaa isbeddel la nimaadaa. Waxay mis fiiriseen qisasul ambiyaa dhan markaa akhrisid, dadka ambiyada rumeeyay yihiin yaa hore ka sheegi kara? Waa dadka fuqarada ah, dadka la addoonsada, dhalinyarada. Maxaa u keenay? Ebele isbeddel diyaar u ahaayeen dhalinyarada. Siduu sheegay qoraygeena odaya wuxuu lahaa us aamus, 20 jir baa tahay, intaad tala aad geed ka boodin aad tala ka boodin wax ma ogida, aamus. Horsanaan laguma socon karo. Diyaar wuxuu u ahay noloshaas inuu bedelo. Faqiir maantana waa loo tasho, wuxuu leeyahay noloshaan fakriga inaan ku jiro maaha. Ayagoo isbeddel diyaar u ah ayay ambiyada imaadaa, isbeddelkay qaataan, laakiin dadkii hantida lahay ma ogolaadaan. Tan waddankeena haysatana waa isbeddel kulligeen diyaaraan waa inteena wax haysan laa ganacsada ma rabo, siyaasina ma rabo, wadaadna ma rabo. Aayadda kale aan rabo inaad ogaatiin waxay tahay am lil insaani maa tamanaa falilaahi alaakhiratu waluulaa. Dadka ma waxay leeyihin waxay tamaniyaan, tamani iyo rajo af Carabiga, af Soomaali sidii ninkan Dhuusamareeb ku dhasho ma aqaane.
Rajo waxaa waayey siduu asiga qoraaga sameeyey, waxaad sababkiisa la imaanaysid, aadna waxna rajaynaysid. Iskoolkaad tagtaa, imtixaan inaad ku guulaysataa rajaynaya, rajaa la tamani waxaa waaye Ilaahayow maxay dhihi jireen? Jabaan dahab wa cishruun xamaaligay dhihi jireen waay. Ilaahayow maa cirka dahabigaaga soo daaday, iska tamani waay. Ilaah marka wuxuu leeyahay dadkama waxay leeyihin waxay iska tamaniyaan ayagoon shaqaysan. Ilaahay balaaqu wuxuu ku cabiraa falilaahi alaakhiratu waluula. Dadka carabiga yaqaana sida Bashiir oo kale awgeed, hadduu qabarka mubtadaha ka hormaro hadalka taakiid waayo. Ala adduunya aakhir iska leh. Macnaa guriga marti kale saad rabtma waxa aad u raboodan kartaa. Iga raali noqda, baalkan iskuma fiicnine Facebooke. Guri aad marti ku tahay waxaa walba ma raboodan karto, soo maa? Haddii cambuulo laguu keeno baas waana cuntaa. Marka Ilaah wuxuu leeyahay adduun iyo aakhir baa laa leh. Macnaa guri aadan lahayn waa adduun iyo aakhir, saaratu mu tamanin kartid. Waa siduu Ilaah ugu talagalay inaad samaysaa. Aayadda kaleeta aayad kale ama way soo noqotaa, falan tajida lisunnati Illaahi tabdiilan. Ilaahay nabigaa lagu yiri laguma bedelaayo sunantan sida adduunyada ku socoto oo dabiicadah lama bedelaayo. Anaga in loola bedelaan rabnaa. Maalin walba masaajidaan ka ducaynaa, Ilaahow dowlad caadila. Anaga caadil manihin. Ummaddii oo la dhacayo wuxuu rabaa inuu xan ii ka hadlo qodbooyinkeena xanuu ka hadla. Wuxuu leeyahay xanta war ummadda xan dhib kumaysa. Hadda kahor Muqdishoaan tagay, wallahi khudbada khatiibka ciilo igu dila. Wuxuu leeyahay xan iyo wuxuu ka hadlay iyo isku dir. Yaa akhi, Muqdisho dadka xan iyo dhibaato kuma hayso. Dhibaato waxaa ku haysa hantidooda la dhacoya. Khudbada markuu dhameeyey nin kale wuxuu waan tacliijinaya, ilaan khudbada af Soomaali laguma akhrin karo, mamnuuc waaye. Waan inaa usoo degna waa rabaa haddii aan waqti u helay. Dadaa istaageen, gurigaa leega bixi rabaa halee kan. War dadkan waxay ahaayeen in anaga wax siino, degmada wax siiso. Degmada waxaa guddoomiye ku ah qof $4,000 qaadanaya. Wixii dhacaya lagama hadlayo, xanaa laga hadlaya. Ninkan ma xanuu dhib ku qabaa? Iska xamo laga wax sii. Xaaladda aan ka hurdayna ka mid tahay. Marka waxaa huwanti ah inaad baabuurkan 179-ka aad raacdid oo santuun u socdo, isboonka kuma geenayo. Halkaan ku jiro kuma socdaan. Marka waa inaan wax akrinaa oon koonkaan soo akrinaa, buwaagtan aan akrinaa. Sababtoo gym haddii la furo, intaana gymka aadan xayeysiin waxaa ka horeysa dadka horta inaad tiraa gym waa loo baahay, caafimaadkiina ku jiro. Intaana qorayga aanan amaanin buuggiisa, waa inay horta bulshadeena bartaan wax akhrinta faa'iidadeeda. Hal mid ma aragteen Soomaalida inay ka mid yihiin bulshada aan wax akhrinin? Waxaa hoos u dhaco habka ay u doodaan. Soomaalida ma aragteen doodooda? Wax isma dhaamaan. Hal aqoonu saaxiibkay u baxsho waa sida waxaan isdhaana ma leh. Waxaa keena wax akhrintaan ugu yar. Waa in la akhriyaa, wax walba la akhriyaa. Waxa la akrinaayo luqad walba ku akhri, laakiin af Soomaaliga xoogga la saaro. Hadda ayaantan waxaa luqadeena qaatay oo afkeena xoogga ka baxshay laba qolo, waa English iyo Carabi. Maanta barofesoorada ugu waaweyn, Hadraawi, Brofesor Jimca, yacni intii brofesora taqaanid, hadday dhahaan iskoolan waxaan ka furaynaa Hargeysa, Garow ama Muqdisho meel ka mid ah, af Soomaaliyaan ku dhigaynaa, yaa geysanaya? May. Laakiin aan u geysanaynaa machad aan ognahay, machad luqad lagu baranayo jaamacad laga dhig. Aniga waxaan dhegayst nin la institute buu ahay, caafimaad baan bari jirnay. Marka dadka waxayna dhahayn jaamacada rabnaa, marka jaamacada u bedelnay. Waddankaan joogno hoog schoolan in laga dhigayo universiteed waxay u baahan tahay baarlamaanka inuu ansixiyo. Soo saas maa? Waa inuu baarlamaanka ansixiya uu yidhaahdaa hoog school hebel jaamacad ayuu noqon karaa. Annagana dadkiyaa rabaa. Marka Carabiga wadaadada nagu xoojinayaan. Haddaadan wadaad aadan ahayn kastoo bulsho wax kuma lahanays, meelaha laga nifaaqay siduu qoraaygaas sheegay ka mid tahay. Saa wadaad u noqotaa waa inaa marka una af Carabi yar tiraahdaa. Haba ahaat inaad tiraahda ina bacda alcusri yusran. Way dhacda. Waxaan sheegaya ma ahaya, waxaan leeyahay waa la yidhi, waa la yidhi, waa necba. Anaa fiirsaday hebel inaa dhahmaro waa barofesor, ina bacda alcusri yusran. War aqoon-yahanaa tahay, dhaqaalahaaga noogaga hadal. Maya, dadka waxay leeyihiin waana aniga waa ku arkay maanta dhan uu daldalmaa, qaala taala qaal rasuula ma dhihin, ina bacda alcusri yusran uu yidhi. Marka soo ma Ingiliishkii asagana noo yimid. Waxaan arkay Facebook aan ka arkay, Soomaali waxay iska aaminsan tahay khuraafaadka. Mara waxay soo gelshay, waxaa soo baxay nimaa jalbaabka jidhka gabdhaha ka sina, gabdhaha keliya waa shixaariye. Markay soo jeesato indhow ku dhufanaa, kadib meeloo ku baxan waayo. Oo haddii inta lagaa dharbax maxaad arki kartaa? Marka gabdhiyaa la wareysanaa. Marka mid aan aniga ishirin inaan liidahay maaha.
Waa dadkay duruufta hagratay oo aan iskool fursad u helin, ama ay ciddeeda hagratay, la yidhi gabar wax ma barato, oo aan aniga isir af Soomaaliga xitaa mataqaan. War wallahi ninkaas xaasid buu, feeska buu naga tumay. Ana waxaan isleeyahay feeskana muxuu ahay? Ilaan waa reer magaal, gabarta af Ingiliisha ku hadashay, wejiga ma dhahayso, war feeskuu naga tumay. Haddaysan afkaas Ingiriiska isticmaal luqad ma taqaan. Gabar kaleet waxay ka hadlaysay inay arday noqotay, maantana iskool dhigto, af Soomaaliga ku hadla. Waxay kadib waxay leedahay, "I am mother, I am mother." Why? Waxaad la hadlaysa waa Soomaali, why? Waa luqadda qalaad. Wadaadada aan soo dago, hooyo ayuu mid ammaanay. Ilaahaan ku dhaashay, abaankan aan weydiinayo, meeqa gabay ama hees ayaan heli karaa, Bashiiro adigu waaye, ee hooyo ku saabsan oo Soomaali ku qoran? Carabi uu aaday, shooqi wuxuu yidhi gabay kale, wuxuu yidhi waraaba yaa akhi Saleymaan Tubeec. Xitaa haddii aad aaminsan tahay heesta inay xaaraan tahay, war heesta markii muusigada ay ku jirtaa khilaaf ku jira, markaysa muusiga lahayn gabayga caadiga ayuu noqonaya. Hadda ka hor ayaa inaa hees gala ma rabin, laakiin waxaan ogahay dhibaataadka. Hadda kora laba sheekh, mid labada sheekh waa isla sheekh, midaa weyn kutubu aqraa, kan weyn waa loo adeegaa, waxaa waaye dhaanka waa uu dhiibtaa, waa loo soo dhaamin, miis waa yaridhin. Midna wuxuu yidhaha xirtuu dhahaa nawada aan isla soo dhaaminayna. Marka qoloonay jidka ku cunaan. Marka maalinta kaleete waxay la gashay dadka minhaajkii akhrisaa jiro, maruu'a waxa la dhahaa jiro. Qofku wuxuu ilaaliyay jidka wax lagu cuno, waxay dhahaan qofkii wax jidka ku cuno markhaati ma galo. Sidoo u wada marka wuxuu yiri qaloonkuna waa soo gala, ogaa jidka lagu cuno. Soomaalida markhaati hore, ha shiikh weyne muxuu yiri qoloon jid lagu cuno qalad waay. Shiikhaa nala aroorayna waa asagaaba jidka ku cuno. Markaas yana shiikow shiicaaduna waxay dhahen Sheekh Ibraahim wuxuu yiri qoloon jidka lagu cuno karaahi waay. Shiikh horta asaga ma la weydiiyo, yidhi ma dhaaniyey. Markaa dhaamisay waxaa man dhibaatada ugu weyn waxay tahay culammada waxyaaba ay noo diin waxaysan soo arkin waay. Waxay diidaan caweyskay diidaan inaysan badanaa tegin waay. Hadda kahor marka aniga ee Xamar ahaa intaanba xirnimada aana soo marin, waxaa ii horeysay Faadimo Qaasim dhegeysigeed. Maalin waxaa iga soo fakatay masaajidna waa lagu jiraa, aawayhe aragiisma ilow waa hees ay dheheen. War aniga ma haysinaan dhaha. Markaas muusiga xaaraan haysataan weystay. Marka waxaan aniga muusiga maa isticmaalo aan dhahay. Intaad gabay waxaan noogu heysiin Ibnu Caqiilka ku yaalo, nin uu leeyahay meeqo badan, guryo badan oo aan gogoldhaaf sameey badana uu leeyahay aad noo akrinaysin, af carabiaan ku baranayn waa ay qalad ku leedahay. Marka ninkaas aan idiin sheegay maanta nin carabi inuu qaato rabaa, maxaa u diidaa inuu Maxamed Suleymaan Tubeec soo qaato? Marka ana afkiina xoojino waa siduu sheegay. Aniga waxaan jeclahay in waryahan ku haystaa. Horta ninkaan waxyaabahaas kuga raacan waxaa waa dhaliishaan jeclahay. Ummadaan isdhaliilin heer ma gaarto. Markaan jaamacadda waddankan ka bilaabay, buugga ugu horreeyey ee soo gada la yiri wuxuu ahaa buug la lahaay kritiska teengad, inaad u fikirtaa hab kritiga. Waa iska soo gatay buugga, jaamacadda maba lagu dhigi weyo, keliya in aniga akhristaa leegu talagalay. In wax la naqdiyaa, in wax la naqdiyaa ayaan ka mid ah. Marka waxyaabaha hadda waxa ku naqdin waxaa ka mid ah waxaa uu diidanaa magacyada la iska siiyey. Aniga way aqoonyahan la ii siiyey, bachelor ma haysto, wax ma haysto, hal aqoonka xitaa ma aanan gaarin. Marka taas waa ku haysta. Waxaa ka mid ah aabbihii in la dhaho qoraay sare, qoraay weyn, qoraayaal waa ay joogaan. Yes, ha lagu sinto waxa buugga ku qornaan ku camal falno. Waxaan hubaa walaalkay Bashiir business uma sameyn buuggan ee wuxuu rabaa inaan ku camal falno. Ana buugga nasiib uma aanan helin inaan akhristo. Xali saqdhaxaa lii keenay, saake shaqaan ku dheelmanaa calishaanuhu, laakiin kabitaal walba qeyb ayaan ka akhriyay, kuraayi ayaanan ahaa. Waxyaabahan aad kula dhaa waxaa ka mid ah wadaadada meesha uu ku galay, waa meesha keliya ay kistoon iska keesaaran ay leeyihin laxmal culamaa masmuuma, lagama hadli karo. Xitaa hadduu been sheego uu yidhaahdo kuna AIDS qabta, lagama hadli karo. Waa uu ka hadli, waa ku taageeraa siyaasadda. Weligeed siyaasigu waa ka simanaa inaan siyaasiga cayno, taas dhib male. Ganacsatada maya, in la naqdiyaan ka wadaa, la naqdiyo, naqdinta wayna dhibaysa, laakiin waxyaabaha waqtigan waa u dhamaaday. Waxyaabahan la dhacsanaa in la sameeyo waxay tahay teetaladan aan iska qaadanay naftaada kuwaas kuusoonow. Kolay aniga abaana mee afarleyna ma tiriyo, hal abuurna ma lihi, laakiin waxaan leeyahay adoo baahan oo beerka dhulka ku haayo, boga ku xanuunayo, baktigan uu xalaal kuu yahay, inaad tiraa businessmanaan ah, bilyoneeraan ah, biilgeedaan la bartamaa, badownimo waayo. Inaad darajo janan iska sheegat adoon dablo noqon, xero askan aadan dul marin, iyadana waa doqonimo kaleeto. Waa wada jananaan nahay.
Inaa madaxweyne sheegataa meelaa ka talisaan aysan jirin, bulshaa maamushaa aysan jirin, iyadana dhibaatadeeday leedahay. Naftaada ku qanac. Culammadu waxay dhihi jireen, waxaa doqonimo ah waxaad hubta ugu tag malada dadka. Inaad wax ahayn is og tahay say dadka kuu maleeyaan. Abwaan ha abwaanaan ah, shiikh walaa waa dhibsan jir. Markaan kutaabka saasuu dadka shiikh dhahan, shiikh maah taada ku qanac, magaca uu Ilaahay ku siiyey, waxna noqo, waxna hala akhriyo. Xitaa buugaagta jecelka laga ka dhigo hala akhriyo. Koley waa iska qawaadirtaa maray, waqtigan waa dhammaaday, waana sharfantihiin. Ha ila yaabin Nabilaahi Muusa markuu Ilaahay uu yiri, "Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa?" Qaala hiya casaaya ku aad atawakau calayha wa ahushu bihaa ghanami wali fiiha maar. Yani Ilaahay ila hadalkiisa macaysaa. Marka haddaan warka ku dheer, waxaan islahay ma kula yowm ciidi carabtana maalin walba dadkan iima soo kulmin doon. Bashiir ay ka faa'iidaysay ahayd. Kole culmo curjisna waa jiraa, qoraa curjisna anaga waxna ma qoran.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xasan Wadaad. Waxaan filayaa in dad badan oo caajisnaa xataa caajisku ka saaray, la farxay, la qoslay. Dhinaca kale, Bashiir qoraannimadiisu waxay dhiirigelinaysaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, ama inta ha joogaan Stockholm ha joogaan, maalmo ha joogaan, ama ha joogaan waddamo kale. Sababtoo ah waxaa la filaya dadka waaweyn wax qoraaya, sida odayaashii oo kale wax qori jiray bisa dadka lagu fakeraa. Lakiin hadda waxaa caawa idin muuqata, markhaati ka tihiin Bashiir oo nin dhalinyara inuu wax qoray. Caawa waxaa ku seexataan berri inaa wax qortaan, ku dadaashaan, isku dayda inaa wax qortaan. Sheekooyin baa ka bilowdan aad aqoon jirta ama idinkaga sheekeeyo, waalidkiin idinkaga sheekeeyo. Taas waxay noqonaysaa taariikh aad reebaysaan, waxayna noqonaysaa dhiirigelin naftaada ku dhiirigelinaysid inaad ka gudubto sheekooyinka iyo waxyaabaha yararka aad qortay, inaad hore uga sii socoto. Bashiir u malayn maayo inuu hadda ka bilaabay buuggan. Wuxuu ka bilaabay meel ka hooseysa iyo meelo kala duwan. Buuggan ma ahan Bashiir haddii aan weydiino maanta buuggan ma ka bilowday? Buuggan kama bilaabin. Qof iyo labaa noo dhiman, iska dulqaata. Bashiirna qof buu magaciisa soo qoray, qofkana waa la ii soo qoray magaciisa. Qoraagaan ku hormarayaa, Maxamed Nuur waa ii dambeynayaa. Waxaa ii hormaraya insha Allah qoraa sare ama qoraa keliya. Xasan Wadaadaa diri qoraa sare hala joojiye. Okay, qoraa Muuse Dalmar.
Runtiina hadal iskumaanan ogeyn oo kumaanan qornayno, kedis baa laygaga dhigay. Wax badan oo aan soo diyaarsadoon sheegaana ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galay kulankan lagu soo bandhigayo buugga Hilaadin ee uu qoray Bashiir. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay Bashiir, kusoo dhow magaalada Stockholm oo aad marti noogu tahay. Runtiina aad baan u jeclay kulamada noocan oo kale ee qoraalka iyo buwaagta iyo lagu dhiirigelinaya inaan ka qayb galo si aan wax badan uga kororsado iyo weliba inaan bahda howlahan ku howlan aan barto oon xidhiir la yeesho. Bashiir dhowrkii sano u dambeeyeyba, sidii uu Suldaan sheegay, baraha bulshada aanu saaxiib ka ahayn. Waxaanad moodaa Soomaalida waxay tiraa oodi ab ka dhowe. Wax isku aanshuu ma aha uun abtirsiinta qofkaad wada dhalateen walaalaha tihiin, laakiinse wax isku aanshu waxa weeye qofkaad aragti wadaagtaan. Anu taasaan aaminsanahay. Markaan imika Facebook kale ku jirno, qof baad arkaysaa waxaad xiisayso mawduuc doonaa noqdee ee ka hadlaya, waad ku darsanaysaa. Hadda qofka ma taqaanid, adduunka wuxuu jooga laga yaaba Australia jooga, adna halkanaad joogta. Qofkuu ku aqbalayaa, isku waxbaad xiisaysana, isku markaba sidaad isku soo dhaweynaysaan, wada hadlaysaan. Waxaad moodaa inaad weligiinba istaqaaneen. Telefoon baad ku wada hadlaysaan, wada xidhiidhaysaan, wada shaqayn baad bilaabaysaan. Taasaa keentay inaan Bashiir aragtideeda ama kulankayga ka hor barashadeedu kasoo horreysay, oon waxyaaba badan ka wada sheekaysanay, waxyaaba badan wada qabanay. Waana ta keenaysa inta badan in xayndaabka ah waynu xidhano inta badan indhaha mare laynagaga xidhay Soomaalidoo qofka waxa sim card ba layna geliyey, amaba reernimo ah amaba deegaan ah. Marka qofka waxa lagu odhanayaa adiga mooyaane cid kaloo kaa fiican ma jirto. Taasna inta badan waxay keenaysaa in haddaad makhaayad imikaad gasho, makhaayadaheena balimka Rinkeby, miis kastaba in yar isku reeraa fadhida, bal qiimeeya, ama isku deegaan. Intee Gaalkacyo ka timi miis yaroo gaar fadhida, Hargeysa miis kaloo eeg fadhida, Muqdisho. Nacam, waa isku sheeko, waxaana ka sheekaynayaa miiskaa iminka kale iyagaa ka dadnimo fiican, iyagaa ka sheeko wanaagsan, iyagaa ka xigmad badan. Nacamti waa isla weyni keentay liidnimo dhinaci kala wareegta. Laakiinse isdhexgalku, in la isbartaayo, saaxiibtinimo la sameeya, deegaanada la isku gudbaayo, integration la sameeya, wallahi innaga cid walba uga baahi badan. Qofkuna mar kasta oo aad aragtidaadu fogaato oo dadka ku qiimayso dadnimada, inaad agse ku qiimayn abtirsiinta, ee waxa faamiligaaga ama qoyskaaguna u ballaadha, aqoontaada korodha, Adiga laftigaagu ayaa noqon kara qof wax soo kordhin kara, waayo marka mar kasta oo aad intaasoo qof la sheekaysato. Taa waxaan ka wadaa un qoraalku muhiimaduu leeyahay. Waxaa ka mid ah aniga Bashiir buu iskaayo baray, annagoon isku deegaana ka iman, isku magaalana joogin. Talyaanigu degan yahay, anna Sweden baan deganahay, laakiin si dhowr sanaad inaan wada shaqayno isnaqaan. Taasaa ii gelisay inaan taasoo qaato. Runtiina waan dhiirigelinayaa Bashiir iyo inta kale ee ku hawlanba qoraalka, waana waxyaabaha aynu ku horumari karno. Iminka niman halkaan fadhina, Maki iyo Cabdillahi Xajaan, tusayay, xitaa haddii qoraalku idigu adkaado, waxaa jira mobiilka app iminka la yidhaha Storytel la yidhaha, oo 150 karoon aad bishii bixinayso. Waxaa ku jira dhowr milyan oo buug oo dhadhow. Buugaagta inta badan waa Ingiriisi iyo Swedish. Weegii waxaad dhegaysan kartaa ugu yaraan laba buug, ugu badnaan saddex afar buug waad dhegaysan kartaa, waayo buug kastaaba 2-3 saacadood buu soconaya, 3 saacadood, 4 saacadood. Tareenka intaad saarantahay baad sii dhegaysanaysaa iyo intaad soo socoto ama intaad qadada ku jirta shaqada amba habeenkii markaad sii seexanayso. Weegii waxaad dhamayn kartaa shan buug, ugu yaraan laba buug. Haddaba u fiirso, waana dhegaysi. Taa lafteedu marka waxa weeye qofkii xitaa akhrisku ku adag yahay wuxuu samayn karaa inuu dhegaysto. Inkastoo buwaagtiina Soomaalida ayna weli loo bedelin oo youth book laga dhigin ama buwaagta codka laga dhigin, kuweenana akhriya, kuwa kalena akhriya. Qofba intuu akhriyo, Soomaalida waxay tidhaahdaa ninba intuu cunu ciidamiyaaye. Iminka qofba intuu akhriyo ayuu fikiraa, hawlna qabtaa amba wax samayn karaa. Dee meel waxaa la yidhi geel duq baa loo tumaaye, meel rag kaa afmeeshaarsane ka hadleen wax badan oo aad ka tiraa ma jirtee. Hadalkii waa la dhameeyey, hambalyaan leeyahay. Sidii Yuusuf sheegana, buugga aynu iibsano, 100 100 karoon imika saambusey shaabin hadhow ku cuni doonaa, laakiinse buuggaas aynu akhrino, hadiyadna aynu ku siino. Qof aad jeceshay, adna xabad iibso, xabadna qof aad jeceshahay hadiyad u sii. Haba yaaba qof Soomaaliyeed hadiyad buu ku siisa, waxaa laga yaabaa inay marka hore la yaab ku noqoto, laakiin si maskaxdiisa saameyn baad ku yeelaysaa, weligii ku iloobi maayo. Mar labaad hambalyo, soo dhawow, waanad mahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Dalmar, qoraaga Soomaaliyeed. Waad ujeedaan qorayaashu baraha bulshada ku saaxiibeen, waa is yaqaanaan, waa isdhiirigelinayaan. Dhammaanteen waxaan filayaa caaw intayna meesha joogta 70% inaan qorayaal noqon doono. Caaw dhiirigelinta aan helayno dhalinyarada, odayaasha, nooc walbaba, gabdhaha, kulligood. Muuse wuxuu yidhi adigana xabad iibso, saaxiibkaana xabad u iibi. Iidha hadda ka hor idaacaddeena ka bixi jirtay waxaa la jirtay kaarka Hormuud oo Soomaaliya Muqdisho markii la xayeysiinayo idaacadda waxaa ka bixi jirtay "Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad." Waa sim kaarka. Marka hadda adna qaado Hilaadin, saaxiibkaana u qaad. Waqtiga gabagabada la joogaa. Waa mahadsantihiin sidii aad mataqaanaa noo xushmayseen oo barnaamijka uga qayb gasheen oo aad noo dhegaysateen. Waxaan u yeerayaa haatan Maxamed Nuur oo ah, sida la ii sheegay, siyaasi, waa nin dhalinyaro ah. Welcome. Kadibna waxaa noo xigi doonta su-aalaheennii. Siyaasi Maxamed.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Bashiir Abwaan, kusoo dhawaaw Stockholm, khaasan Sweden. Salaan kadib, waxaa hadda lagu soo dhaweeyey dhalinyaro inaa ahay, janjaradaasna maxay waxaan ka cabsanaya inaan ka dhaco. Run ahaantii anoo maanta u imaaday run ahaantii inaan kugu soo dhaweeyo Stockholm, haddana waxaan ka faa'iiday fikrado badan khudbadaada marka dhegeysanayay, oo ay tahay dabeecadda horta bini-aadamka markuu dabeecadda iska bedela wax badan uu hagaagi karaa. Marka hadda tusaale aa dhehaysay, marmar 20 jirka waa lala yaabaa markuu uu galo, dadka markay u maleeyaan waxaas waxaa loogu talagalay dadka waaweynka ah. Badanaa waxaa ka mid ah qoraalka, siyaasadda ka mid ah. Run ahaantan waxay ku xiran tahay Soomaali ahaan anaka waxa aan decision ka gaarnay ee siyaasadda duqyaasha loogu talagalay iyo qoraalka duqyaasha loogu talagalay. Khaas ahaan idaan ka hadla anigu hadda waxaa dhahay Maxamed Nuur, kuwii qofkii aqoonin, waxaana kursi ka fadhiyaa Spånga Tensta degmada oo xaggaas kale oo haddana waxaan ahay musharax xildhibaan oo doorashada 2018-ka. Taas kasoo ko horta macalinkayga oo fadhiyo Soomaaligayga hore, Macalin Yuusuf, Ilaah ka dhigay inuu igu faraxsan yahay Soomaaligayga. Laakiin Macalin Yuusuf wuxuu raacanta xaqiijin karaa dhalinyarada oo degan Spånga Tensta iyo Rinkeby Kista qoraalka horta aad iyo aad inay ugu badan yihiin markay tahay luuqadda Swedishka. Dhalinyaro waxaa jirta oo alifto poesi waxa la yidhaahdo Oo runaanta dhibaatada la mareen iyo dhibaatada oo maxay kasoo gaarto bulshada inay ku qoraan oo sanad kastana ku tartamaan. Haddana dowladda waxay u bedeshtay Sweden waxa u taqaani höstlov u taqaanin, waxaa loo bedelay läslov, yacni wiiga akhriska, taasoo ay tahay dhiirigelin in lagu dhiirigeliyo famiil kasta, qoys kasta inuu buug akhriyo. Taasna waxaa nagu tegayaa dhalinyarada intay markaas xataa Soomaaliya ku adag tahay inay akhriyaan. Waxa ku filan waalidka intuu ku dadaalo habeenkii cunuga markuu hurdaya, 5 jirka xataa ilaah ka dhiga, inuu buug u akhriyo uu ku seexdo, ina buuga laga sheekeysto, because buugga akhriskiisa runaanta ani marka badana buuga suuliyaasha badan akhriyaa. Waxaana sababta u akhriya waxaana waaye inaan ka nasto wax yariis ah waxaan ku jiro naftan ku jiro oo aan naf kale ku mashquulo ama sheekada oo laga sheekeynaa buugga ku qoran tahay. Mar waxaa maxay idin dhiirigelin kugu noqonaysaa, mar fikrad baa kasoo qaadanaysaa. Soo runaanta qoraalka in la qoro waa muhiimad, because history bay gelaysaa, kii akhriyana wax kale usoo faa'iidanaysaa. So Bashir, aad iyo aad kusoo dhawaaw. Ilaah kaa dhiga kii maxay ahayd dhalinyarada iyo dadka waaweynka xataa horseed u noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantihiin. Maxamed Nuur wuxuu yidhi siyaasadda iyo qoraayaasha duqyaasha aan u marin jiray, laakiin siyaasadda iyo qoraannimadu dhallinyarada xataa qeybay ku leeyihin, waana ka qaybgeli karaan. Siyaasadda isaga ku jira, qoraannimadana kana Bashiira markhaati nog ah. Aan barnaamijka waa soo gabagabaynayna haddii Alla yidhahdo, sababta waqtigaa dhammaadaa lii sheegay. Su-aalaha si kala ama online ayaan ku gudbin doonaa wixii fikar ah, ama hal iyo laba qofkii mataqaanaa is leeyahay waa muhiim, waa muhiim, waa qaadanaynaa su-aashooda. Haddii aadna fasaxdaanna hal qofaa gacanta taa. Welcome. Waa soo gabagabanaynaa labo.
Kusoo dhaweynayaa horta magaalada Stockholm. Ama waxaan ahaa dhalinyaro la jaan qaaday. Dhalinyaro la jaan qaaday in badan waxaan akrin jiray waagaan yaraa, kule odadan iska yara noqday. Maqaalada soo qori jirtay waxay u badnaan jireen yani siyaasadda markaa socotay iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, waddankeena Soomaaliya marka laga hadlayo. Buuggaaga waxaa ku qornaa yani meel ka mid ah waxoogaa waan soo yara akhriyay, laakiin han yeelo su-aasha kugu soo celinaya waxaa weeyaan, adigoo maqaalada soo qori jirtay Soomaalida dhinac ku eeday inta badan, maanta hankaaguma dhaafay yani meel dadkii aad markaas yani meelaha aad kole waad fahmaysaa u malaynaa, meelaha aad dhaliili jirtay ama dadka aad markaa dhaliili jirtay? Mida kale waxaan ku weydiiyey, buug waxaa ku qoran Qabaan Bulxan oo Soomaali ah, abwaan Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku qoran Bashir Galle ina Salibaan oo asagana aad ku tiri waa abwaan soo Jabuutiyana, ha Ibrahim Salebaan Galle. Okay, farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan, sidaan soconnaba labada nin isku meel ba kusoo koran, kusoo dhasheen, midna seebuu Soomaali u noqday, midna seebuu Jabuutiyaan u noqday. Waad mahadsantahay.
Khadar, waa mahadsan tahay. Weydiinta hore, hankaagu ma dhaafay meeshii hore, haddaa saa u fahmay. Markaan wax qorayo laba shay aan tixgeliyaa, midna dan kama galo. Saddexdaas qodob aan ku saleeyaa markaan wax qorayo. Kow, waxaan tixgeliyaa wax aan qorayaa ma tahay run, dhacdada aan tebinayo oon qofka u qorayo ma tahay dhacdo run ah. Waa kow. Labo, ereyga aan u adeegsanayo qoristeeda ma yahay mid aniga ii qalma. Labadaas keliya aan tixgeliyaa markaan wax qorayo. Haddii wixii aan qoray aad ka soo hesho dhacdo anigu aan been abuurtay, waxaan ku dhihi doonaa hankeyga meeshii hore wuu dhaafay. Laakiin haddaysan ku jirin, hankaygii weli waa halkii. Hal mid laakiin dan kama galo. Mid saddexaad waxay tahay qofka akhrisanaya habka uu ula falgelayo iyo dareenka uu ka qaadanayo asagay gaar u tahay, asagaa u madax bannaan. Sida uu rabo ha u akhristo, sida uu rabo ha u laqbaysto. Haddaan isku dareen noqonnay, hambasan. Haddii aanan isku dareen noqonna, hambasan. Tan ah abwaanka maxaa u tiri midna Soomaali midna Jabuuti, waxaan u malaynayaa keliya waxa aan ku kala saaray kaligayna maahan dabcan. Markaan xataa ku qorayay su-aasha imaanaysa waan qiyaasayay oo meelaha qaarkood ogaal ayaan u sii daayey inay xataa dood dhaliso. Waxay tahay waa su-aalo ku salaysan xilligii dowladnimada la qaatay Kadib iyo ilaa hadda qofku muxuu Soomaali ku noqdaa, muxuusan ku noqon? Soomaaligu waa caynkee? Soomaali siyaasad ahaa jira, Soomaali dhalasho ahaa jira, Soomaali deegaan ahaa jira. Kala saaridda noocaasoo kalea marka inta laga gaarayo is-afgarad bulsho oo guud, qaabbixinta tilmaameed haddii aysan ka baxsanayn wixii la yaqaanay, waxaan u malaynaya adeegsigooda inuusan waxba ku jabnayn. Waana mahadsan tahay.
Aad baan u wada salaamayaa madasha, dhammaan qorayaasha iyo madasha oo dhan, madasha quruxda badan la isugu yimi buuggan Hilaadin. Bashiir Maxamed isagana soo dhowow baan leenahay. Bashiir halkan iguma horeysa, aniga dhowr jiro horaanu kulannay, wax badan ka doodnay. Marka halkan iyo wadamo kale waan ku kulannay. Waxaan usoo gudbayaa qofka intaana su-aasha weydiin Bashiir, qofka qoraaga ah ama suugaanyahanka ama halabuurka ah, had iyo jeeraale waa ciil kama bixe weeye. Qofku hadduu wax qoro waa ciil kama bixe, oo waxaan bulshadu arkayn buu isagoo arkaya. Hadduu qofku yahay halabuur, waxaan bulshada kale arkayn buu isagoo arkaya, markaas waxaas wax ka samaynaya. Bashiir qoraaladiisa waan la socdaa oo kolley wax badan.
Waa noloyda waqtiga ku
Ha, oo kolley wax ku dhayla waan arkaa, laakiin qofku waxa uu isagu jecel yahay inuu ka hadlo way fiican tahay, sababtoo inuu qarsadaa ka xun. Marka Bashiir mar labaad soo dhawow baan leeyahay. Anigu buugga maan akriyin, waa iminkunba halkan, laakiin meelaha iyo Facebook baan ka arkay. Soo dhawow baan leeyahay, laakiin insha Allahu tacaala iminkaan akri doonaa buugga. Waxaan su-aashaan weydiinaya waxay tahay, buuggu ma waxa weeye ma sheeka ahaanba, mise waa wax dhab ahaanoo yani waxyaalaha ku qoran insidekiisa ku jira, mise waa wax iska sheeko ahoo aad mala awaala weeye, mise waa wax kugu dhacay oo kale ama political ka hadlay? Ama intaas un baan ku weydiinaya insha Allahu taala. Buuggana waan aqrisan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anwar, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Buug wuxuu ka hadlaa waa dhaqan iyo bulsho. Marka mala awaal hadduu ku dhex jiro, waa wax un aniga keliya ii muuqday. Waana mahadsan tahay.
Inagoo naloo xiise qabo oo ay noo dhammaanin barnaamijkeena in waqtigii intaas uu kusoo gabagaboobay. Intaan dib u kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantiin nabaday.